بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sagaalaad ee ka mida min kitaabi aladab almufrad liabi Cabdillaahi Albukhaari raxmat ullaahi tacaala calayh. Baabun yukhiru ma'a almaraqi fayaqsimu fi ljiiraan. Wuxuu baab yahay yukir wuxuu badinayaa qofka muslimka ah maa almaraq, fuudka biyihiisuu badanaya. Maraqu waa fuudka hilibka xoolaha marka la karsado dhacaankiisa maraq la yidhaahdaa. Fayaqsim markaasuu maraqa ku qaybinayaa filjiiraani dariska. Hilibkii maadaama wada gaari karin, fuudkaasaa dadkooda gaari kara. Koobkoob haddii loo shubo markaasi waa nin waxbixiya aad ka dhigaysaa. Xadaثna Bishr bn Muxamed Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah, yacni ibn Almubaarak, qaala akhbarana Shucb bn Xajaaj can Abi Cimraan Aljawni, waan soo maray Cabdilmalik bn Xabiib Alasdi, can Cabdillaahi bni Saamit, saduuqun imaam, can Abi Darin radi allahu tacala canhu qaal, saxaabiga wuxuu ihi: awsaanii khaliilii bihalaain. Awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliilii, aniga wadayga ama saaxiibkay oo Nabi Maxameda, bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay inaan ogaado oon ku dadaalo. Asmacu wa utiicu, asmacu inaan maqlo hadalka la leeyahay, wa utiicu amarkan aan u hoggaansamo. Haddii muslimiin meeshaas tale iyo maamul uu jiro, maamulka asagaa inaan maqlo oon hadalkooda dhagaysto, kadibna amarkan u hoggaansamo. Assamcu waxaa weeye lilamri waalqowli, taacaduna waa tanfiidka amarka. Asmacu waxaan maqlayaa hadalka la leeyahay, waxa lay faraya, wa utiicu waana ateecahaya, wa atiicu waana ateecahaya. Ismac wa atic ba aniga ii dhigan, laakiin sida fiican asmacu wa utiicu weeye. Walow licabdin ba aan maqlo ama aan ateeco mujadaci alatraafi, xubnihiisa iyo fiidihiisa la guray. Alatraaf waa jamcu tarafin, waa fiidaha, food dhegta fiideeda iyo bishmaha fiidooda iyo faraha iyo waxyaabaha xubnaha meelahay ku dhammaadaan baa atraafta la yidhaahdaa. Mujadacuna waa goynta. Walow licabdin ba aan ateeco ama aan maqlon u hogaansama mujadaci latraafi, fiidaha iyo faraha la guray, isagoo addoona yuu haddana uusan dhammaystirnaynba, addoon dhagaha la guray oo faraha la gooyey, faraga go'an oo dhaga guraan oo bishmihiisii go'an yihiin, ilkuhu bannaanka yaallaan, xataa haddii amiiru ii noqdo, qofkaasoo caade ahaan bulshadu ay qashinsadaan ama ay quudhsadaan, hadduu amiir ii noqdo inaan ateeco una hoggaansamo nabigu i faray. Oo qodobkii koobaad. Kii labaad, waidaa sanacta maraqatan ama waidaa sanactu maraqatan, haddaan maraq sameeyo oon fuud karsadana, fa akir maa'aha, biyaheeda badi, yacni dallacbilaashka badi baa lagu yidhi. Uma ndur waxaad eegtaa ahla beytin min jiiraanika, ahlu beydoo dariskaadaana fiiri, fa asibhum minha bimacruufin. Minhu baana hadda ii dhigan, laakiin minhaa baa cinda Muslim ku timid fii riwaayatihi lilxadiid. Waidaa sanacta maraqatan, haddaad maraq samaysod hilib karsato, fa akir maa'aha, fuudkeeda badi. Uma ndur waxaad eegtaa ood ka warqabtaa ahla beytin, dad ahlu beyda oo min jiiraha dariskaada ah, fa asibhum ka gaadhsii minha min almaraqi bimacruufin, wax wanaagsan, wuxuun ka taara wax ka gaadhsii. Fa asibhum minhu min almaraqna waa la iska odhan karaa, dhib ma laha, bimacruuf. Yacni haddaad hilib karsatana, hilibka ummadda ma wada gaadhahayee, wasladaa aad soo gadata ama rubacaas biyihiisa badi, biyaha dadka wax ka sii. Wasalli salaata liwaqtiha, salaadana xilligeeda u tuko. Wasalli salaata, salaadaha faradka laga hadlayaa, liwaqtiha, calaa waqtiha ku tuko, dib ha u dhigin. Fain wajadta alimaama, imaamkii haddaad hesho, qad salla, isagoo tukaday, faqad axrasta salaataka, salaadaadii baad xaslato ilaashatay. Wailaa haddaad soo gaadha imaamkoon tukanno ayaga aad la tukato, fa hiya naafilatun, tadambo sunnay kuu tahay. Yacni nabigu Abudar buu u sheegayaa inuu gaadhi doono xilli salaadaha la bahdilo oo wakhtigeeda dib loo dhigo. Xilligii reer Banu Umayana waa dhacday iyadoon meel laba la gaadhin, waad garanaysaan. Salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka mid walba wakhtigeeda fadiilada ee awalka ka tuko, kadibna masaajidka soo aad. Markaad masaajidka timaado, haddaad salaaddii oo markaas tukaday aad timaado, iyadoo tukada laga baxay aad timaado, faqad axrasta salaataka, salaadaadi waad koobtayoo mar horaad soo tukatayba.
Wailaa haddaad masaajidka timaadood imaamku soo gaadho asagoon weli tukanin ood la tukato, fa hiya salaada dambe naafilatun, sunnay kuu tahay, tii horena fariiday kuu tahay. Xadiidku wuu iman doonaa, 954 kusoo noqon doonaa iyo 957 wuu iman doonaa. Xadiid la macnana wuu soo socdaa isla baabkan ah. Xadaana alxumaydiyu Cabdullah qaala xadaana Abu Cabdisamad Alcamiy wasmuhu Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad, xaafid iqa weeye. Qaala xadaana Abu Cimraan. Marka Abu Cabdisamad baa mutaabiciyey wadaadkii hore ahaa Shucbe. Shucbe can Abi Cimraan baad soo marteen, hunana Abu Cabdisamad Alcami can Abi Cimraan can Cabdillahi bni Saamit can Abi Darin radi allahu tacala canhu qaal qaala nabi sal slam: ya Abaa Dar, Abaadarow, idaa tabakta maraqatan, haddaad hilib iyo fuud karsato, fa akir maa almaraqati, fuudka biyihiisa badi, wa tacahad, faajafaajo oo ka warqab, ku ilnaq, jiiraanaka, dariskaadana ka warqab. Markaad biyaha badiso, dariskaada wax ka sii. Ama aw wuxuu yidhi nabigu, aw iqsim fii jiiraanika, dariskaada ku qayb biyaha iyada, biyaha iyaga maraqaas dariska wax ka sii, aduguna hadda hilibkii baa kuu hadhaaya hadda. Ayib, xadiidku marka waa xadiid saxiixa, waa xadiid saxiix. Xadiidkan dambe wuxuu yidhi wadaadku saxiixun, undur maa qablahu. Labada dariiq isku marqaati kacayaan, labada dariiqna wax cillo qabaanba ma jiraan bay gebigoodaba. Tirmidi markuu xadiidka wariyey wuxuu yidhi waa xadiidun xasanun gariib. Ibnu Bishraan fi Amaalihi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun min xadiidi Abi Cabdiraxmaan Alxubuli wahuwa isnaadun kulluhum hiqaat. Ibn Xibbaanna waa saxiix yeelay, kadalika Ibnu Khuzayma fi saxiixihi. Xadiid sugan weeye. Idan khuluq iyo dhaqan wanaagsan oo deriskan laga warqaba ayuu nabigu inoo tilmaamaya, oo arrimaha bulshada iyo deriska iyo xaaladda ijtimaaciga aad iyo aad ugu fiican. Deriskaa ka warqab. Reero duruufeed baa la iska ahaa marka hore, dee qudaar iyo wax raashiin iyo timir iyo qamadi baa la iska karsan jiray. Hilib in la helo waa adkayd, hilibkii la helana waa yar yahay, deriska ma wada gaadhi karo. Haddii laakiin biyihiisi la badiyo, koobkoob baa deriska la gaadhsiin karaa. Inta markaa ludda-ana adaa markaa iska bismilaysanaya. Marka waxaa weeye deriskoo laga warqabo oo la qadariyo waa masale muhiim ah. Innaga Soomaali ahaanna way inagu yartahay, way inagu yartahay. Oo marka dadka reer magaalka ee reer Xamarka, reer Muqdisho kale ku fiican deriska in la xaq dhowro, ama idinka reer miyiga maydan ku fiicnay. Marka hadda haddii magaalo la yimid, Kenya la yimidna, waad ka sii darteenba. Marka balaada lasu ilaasho. Baabun khayru ljiiraan, wuxuu baab yahay in la caddeeyo deris yaa u fadli badan, keebaa u khayr badan deriska. Xadaana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, qaala xadaana Xayw bnu Shurayxin Almisri qaala akhbarana Shurxbiil ibnu Shariik Abu Maxamed Almacaafir wa hiqat saalix alxadiid, annahu samic inuu maqlay buu sheegay Aba Cabdiraxmaan Alxubuli, wa Cabdullahi bnu Yaziid ba magaciisa la yidhahda, laakiin mashhuuru bikunyatihi Cabdullahi bnu Yaziid Almacaafir Almisri, hiqat saalix alxadiid, yuxadiu asagoo ka sheekaynaya oo ka tabinaya xadiidkan can Cabdillaah ibn Camr bn Caasin radi allahu tacala canhu can rasuli lah sal slam annahu qaal: khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibihi wa khayru ljiiraani cinda Allahi tacala khayruhum lijaarihi. Khayru lasxaab, saaxiib waxaa u wanaagsan qof aad la saaxiibto ama saaxiib aad ka dhigato, waxaa u qiimo badan cinda Allahi, alla agtii, khayruhumka u wanaagsane ugu roon lisaaxibi, saaxiibkii. Saaxiib maxaa ugu fiican? Midka adiga kugu roon, kaa warqaba, khayr kugula taliya, adduunyadaada iyo aakhiradaba kaala taliya, waxaan wanaag ahayn aan ku taraynin, dhibkiisa kaa xaslada, dheeftiisa ku soo gaadho, kaa warqaba, kaasaa ugu fiican. Wa khayru ljiiraani, derisna waxaa u fiican cinda Allahi subxaanahu wa tacaala khayruhum lijaarihi, ninka deriskiisa ugu roon. Deriska ugu khayr badanna waa axadka deriskiisu ay ka mahad sheegtaa. Nabi Maxamed baa nabi Allow, seen ku garanayaa inaan ahlu khayr ahay? Xadiis baa nabiga lagu weydiiyey, inaan ahlu khayr ahan fiicna maxaa lagu garanayaa? Deriskaadu maalinkay kaa mahad sheegtaan oo dhan, ninkaa waa nin wanaagsan oo ahlullaahi ah oo ahlu khayr ah, maalinkay yidhaahdaan, ogow baa la yidhi inaad nin fiican tahay. Maalinkay kaa sheegtaan inaad qof xun tahay, ogow, qof xun inaad tahay ogow. Idan deris waxaa u fiican axadka deriskiisu ay ka mahad sheegtaan, ay mahadiyaan. Saaxiibna waxaa u fiican saaxiibka qofkii saaxiibkii wax tara ee dheefiya. Baytulqasiidkuna khayruljiraani cinda Allahi baa leeyahy, cinda Allah. Ayib, in bulshada kale ku ammaantay iyo qaraabada guud iyo howlaha kale deriskuna uu kaa sheegto waa ceeb, waa ceeb wey. Derisku marka waa muhiim, waa in aad iyo aad looga warqabo. Baabuljaar asaalix, baabun aljaaru asaalix, deriska wanaagsan fadliga uu leeyahay, deriska wanaagsan fadliga uu leeyahay, khayrka ku jira. Xadaana Maxamed Kaiir Almarwazi akhbarana Sufyaan Athawri, waynu soo maraan umalinayaa intaan hadda soo soconnay. Maxamed Kaiir Almarwazi Intaanu soo marro Sufyaan Athawri buu daba taagnaa. Akhbarnaa Sufyaan bn Saciid ibn Masruuq Athawri Abi Cabdillaah can Xabiib bn Abi Thaabit qaala wuxuu uhi xadaanii Khumayl ibn Cabdiraxmaan min dabaqati taabiciin. Ninka asaga waa rawa canhu Xabiib mujaahid wadakaru Ibnu Xibaan fi Thiqaat wasaxa lahu alxaakim, waana mawla Cabdullaahi bn Xaarith, walilxadiidi shawaahidu. Marka xadiidku waa saxiix. Can Naafic bni Cabdilxaarith, waa taabici, dabaqatu taabiciinna aad baa loo tasaahula, wax jarxiyena ma jiro. Xadiidkina Xaakim baa saxiix yeelay, kadalika dakar Ibn Xibaan fi Thiqaat waxtaja bihi Albukhaariy fi ladab. Can Naafic bni Cabdilxaarith, saxaabiyun jaliil reer Bani Khuzaca wey, waa saxaabi jaliil reer Bani Khuzaca. Can Nabi sal slam qaal: min sacaadati almar'i almuslimi almaskanu alwaasicu waljaaru alsaalixu walmarkabu alhani. Min sacaadati almar'i almuslimi, qofka muslimka liibaantiisa waxaa ka mid a, qofka muslimka ah waxyaabaha liibaantiisa iyo ayaan badnidiisa waxaa ka mid a almaskan alwaasic, guri waasic Ilahay inuu siiyo, guri waasaca oo marti iyo mudane iyo asxaabba qaada, oo reerkaaduna cawradiisa aan lagu arkayn, xagoo kale ay iska joogaan oo cid walba meeshiisa ay iska ku tamashlayso ayaa u qiimo badan. Almaskan alwaasic, guri waasicoo marka martiyo mudanaba deeqa iyo ahalkaadiba. Waxaa kaloo ka mida liibaanta in Ilaahay ku siiya ah iyo ayaan badnidu waljaaru asaalix, iyo daris wanaagsan. Daris wanaagsan, daris wanaagsan lama helaa, hadaad heshana waa khayr iyo barako Ilahay kula doonay wey. Iyo walmarkab, gaadiid alhaniu hayiin ah, gaadiid hayiin ah oo biyomadaadshaan ah oon jabaq iyo qayla midna ku didaynin, hadduu xoolo yahay, hadduu bir yahayna gaari wanaagsan, gaari wanaagsan oo haddee meesha ku geynhayo isbeed fiican laho, kolbaan iska jabayn oo gebigiisaba aan feeg ahayn, Ilahay inuu ku siiyo. Walmarkab alhani. Intaaba marka waxay ka mid tahay sacaadat lmar. Way iman doontaa iyadoo afar nabigu uu ka dhigi doono calayhi salaatu wasalaam, isagoo afar ka dhigana waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka dariska saalixa ah waxaa weeye waa wax nicmo wey, waa nicmo. Daris wanaagsan waa nicmo, waa ayaan badni, waa liibaan. Waad garanaysaa, axad saalixiin min asalaf ayaa guri uu lahaabuu intuu baahday buu dabcay inuu iibiyo. Gurigii suuquu geeyey, waxaa la yidhi nin bay ku heshiiyeen 4000 oo diinaar, 4000 oo dirham inuu ka siiyo. 4000 oo dirham baa guriga kaa siinaya. Bas wuxuu yihi waa yahay, deriskaygu ahaa Abu Xamtas Sukari iyo Maxamed Waasica ma xusuustee, nin salafi ah yaa wuxuu yihi guriguna waa 4000 oo dirham, derisnimada hebelna waa 4000 oo dirham, 8000 oo dirham baan kaa rabaa. Gurigu muxuu ku qiimo kacay? Inuu deris leeyahay, deris wanaagsan oo ahlu khayr ah. Ninkii markuu loo sheegay inuu sheekh hebel deris leeyahay, 8000 buu ka siistay. Waxaa runtaa gurigu waa 4000 qiimihiisu suuqa ku joogaa, 4000na sheekhu waa istahleen in lagula darso, 8000 buu saa ku qaatay. Marka deriska wanaagsan waa nicmo wey. Deriska weliba magaalada ah, haddii nin xun magaalo kugula darso, gurigaa inaad iibisan mooyeen si kale ma laha, ma fujin kartid, ma dumin kartid, waa intaad iibisan inaad iskaga tagto uun. Laakiin reemiyi hadday kugu xumaadaan waad ka guuri, ritigaad soo qabsan, caynkii maragaad ku jiidi, 100 kilomitir baad ka guuraysa ninkaa xun ee deriska. Is arki maysaan 10 sana inaad isarag baa laga yaabaa inaad ceel iyo meel iskugu imaataan munaasabo mooye. Baab aljaaru suu, deriska xun asna inuu ayaan darro yahay oo nasiib xumo yahay oo imtixaan adduunye uu yahay. Xadaثna صدق بن الفضل قال أخبرنا سليمان وابن حيان أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان محمد بن عجلان المدني وصدوق مشهور عن سعيد بن سعيد المقبري، xoogo waa سيء الحفظ baa lagu sheega في بعض المسائل، خاصة في أحاديثه عن أبي سعيد عن سعيد، laakiin waa la mutaabiciyo, Cabdiraxmaan Isxaaq baa mutaabiciyey, marka xadiidkiisu dhib mala hadda. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: kaana min ducaa'i الnabiy, nabiga ducadiisa alla barigiisa waxaa ka mid ahaa oo nabiga ku ducaysan jiray: allahuma inii acuudu bika min jaari الsuu fii daari almuqaam faina jaara addunya yataxawal. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min jaari suu'i, deris xun baan kaa magan galay. Ilaahu deris xun inuusan ila dersin ayaan kaa magangelaya. Fii daari lmuqaami, meel lagu nagaanhayo, fii daari lmuqaami, nagaasho gurigii, meel magaalo ah oo degan ah oo makacdo ah, inuu deris xun ila dersan ilahu kaa magangelaya. Fa ina jaara adunyaa, adduunyada deriskeedu, yani baadiyaha laga wadaa, jaar adunya waa miyiga, miyiga ama baadiyaha deriskiisu, yataxawalu, hee wuu kaa wareegayaa ama waad ka wareegaysaa, ama yutaxawal waa laga wareega, waa laga guuraa. Ayib, fa ina jaara adunyaa, Deriska baadiyo taxawul waa guuraa, markii diraac la gaadho ama nin walba dantiisa u gaadho waa la kala guuraa, ama adaaba ka guuro iskaga fogaan karaa. Laakiin deris magaalo waa dhibaato joogta ah. Carruurtaadii waa khatar kaaga jira, way kaa afeynayaan, haweenkii baa khatar ku jira, adigii baa khatar ku jira. Waxaa weye deris walba diintiisu ku yeela, sumayna maqal, deris walba diintiisu kuu yeelaa. Ayib, deriska waxaa le marka hore ku diin, marka dambana ku dayo, marka xigana kaba dar, sumayna maqal. Derisku maalinka u horraysaad aragto dhaqan xumadiisa waad ku diimi, waa la yaabi, diimiddu waa la yaabid. Marka dambana waad ku dayanaysa say kuu hawsha u socoto, wixii dhaqanka xumaa waa lagu qabadsiin. Bini aadam baa tahay, bini aadam basharku yata'athar wa yu'athir, yafcal wa yanfacil baa lagu yaqaanaa, waa caatifi aadamuhu shucuuri ah. Markaad marka xiga waad ku dayani, marka dambana waad ka dariba, asagu meeshuu jooga adaaba dhaafi. Marka waa aafo weeye. Xadiidku wuu iman doonaa asagoo duruq kale ah, 457 ku iman doonaa xadiidku. Waa xasan buu sheekhu yidhi, waa xasan buu sheekhu leeyahay, duruq badan buu leeyahay xadiidku. Marka waaba iman doonaa shaahid min xadiidi, waxaa iman doonaa min xadiidi Sacad bin Waqaas: arbacu min asacaada almar'atu alsaalixatu walmaskan alwaasic waljaaru alsaalix walmarkab alhanii wa arbacu min ashaqaawa. 457 ku iman doonaa insha allahu aan gaaraynaa. Xadaثna Makhlad ibnu Malik قال أبو جعفر الرازي حدثنا عبد الرحمن بن مغراء صدوق لا بأس به، ضعف baa lagu sheegay في xadiiثi can الأعمش، ضعيف في الأعمش قوي في غيره baa la ninka Cabdiraxmaan Maqra. Cabdiraxmaan Maqra qaala wuxuu yihi Abu Zuhayrna waa la yidhahdaa kunyadiisu. Qaala Abu Zuhayr wuxuu yihi xadaثna Yaziid, cafwan, Burayd bn Cabdillah bn Abi Burdata Alashcari can Abi Burda Caamir can Abi Muusa Alashcari, wiil iyo aabihii awogii baa kala qaadanaya. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays radi allahu tacala canhu qaala rasul sal ly slam: laa taquumu asaaca, qiyaamadu ma dhacayso, adduunka lama rogayo, xataa yaqtula arajulu, ilaa ninku uu ka dilo, jaarahu, deriskiisa uu ka dilo, wa akhaahu, walaalkii uu ka dilo, wa abaa, walaalkii aabbihii uu ka dilo. Laa taquumu asaaca xataa yaqtula arajulu jaarahu wa akhaahu wa abaah. Markaas muslimiintu la yaabeen oo yidhahdo waa sidee xadiidkaa tamaraysa rag badan oo taabiciina. Marka wuxuu waayo haddayba taagan tahayba, ay dhacday fitnadii Bani Umaye dhex martay qolihii khawaarijta iyo azaariqadii, way dhacday. Waxaan aragnay bay dhaheen taabiciintii, fara'aynaa man qatala abaahu zamaan alazaariqa, cinda Abi Yacla bay ku timid. Qatligan laga hadlayna waa qatlun fi lmuslimiin. Markuu saxaabiga xadiidka warqole waxay u qaateen oo maxaad saxaabiga ka hadlaysaa, maalin walbaan dilaa oo ninka aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iska hor yimaadaan oo gaalo oo la baabi'iyaa, horaan bay soo haddana way dhacaysaa, see weeye? Wuxuu yidhi xadiidku muslimiin buu ka hadlayaa, idinkoo muslimiina yaa intay bidac iyo fitan iyo casabiya idan gasho baad isbaabi'inaysa. Layakuunanna min ahli lislaami, riwaayada a fasiraysa, bayna yaday saacati alharju waalqatlu xataa yaqtula alrajulu jaddahu wabna cammihi wa aabaahu wa akhaah. Xadiidka marka duruq badan buu leeyay, macnihiisuna bannaanku yaalla. Wayba dhacday idinka Soomaaliya hataa waad isdisheen dariska ha ii dambeey, ninka aabbihii walaalka ii dambeeye. Waagii qolyihii Daaroodii Hawiye dagaalamahayeen fitnadii 90-kii iyo 91-dii eber, waagii Habargidir iyo isbaabiinayeen 93 mise afartii bay ahayd, iyo Habargidirna iyo Abgaal waa isbaabi'iyeen. Deris ma ahee, waxaa dhacday xataa gabadhu wiilkaadu qaba in la gowraco la dilaa tagtay oo ilmahan laga soo dooxo. Marka halis wey hawsha. Fidna hadday bilaabato, casiyad bilaabato, miyirkaa tegi, caqligaa tegi, dareenkaa tegi, dadnimadaa tegi, waa la bahaloobaya, wax la xeerinaya ma jiro. Deris goormaa la xurmeeyaa? Intay islaamnimo jirto. Markaad islaamnimada ka lugaysaan waxaad doontaan baad samaynaysa. Laa taquumu saacatu xataa yaqtula arajulu jaarahu, ilaa deriskiisa uu dilo, iyo wa akhaahu, walaalkii buu dilayaa, fi nasab, wa aabaahu, aabbihii fi nasab buu dilayaa. Wayna dhacday haddee reer Banu Umaya xilligoodii way dhacday, reer Bani Cabaas way dhacday. Atraagtu ayagoo xadba ma lahaaba, qolyihii Cuthmaaniyiinta ninku aabbihii buu kursi ku dilahaya. Ninbaa afar wiiloo dhalay dilay, afar wiil. Ninbaa wuxuu fatwooday waagi dambe, boqor Cuthmaani ahaa, haddii ninuu walaalo badan dhalo, wiilal badan uu dhalo, asaguna uu boqor yahay, inta kale waa inuu laayo, hal wiil ka soo reebo. 10 wiil haddaad sagaal baa la gawric, hal wiil baa laga soo reebi. Xilliga la gowraca isaga goobjoon waa la gowrac, waa la xabaali, oo lagu tukan waa la xabaali. Haye, hal nin baa laga soo reebay sayn hadhow ugu dagaalamin kursiga, ummaddana u fidnayn. Fuqahaa alxanafiya rag mida la weydiiyey oo fatwa inay bannaan tahay dir'an lilfitnati wa jamcan likalimati alumma. Bal ka warram hawsha ayada.
La qoraa hawsha hadda xanafiyadu way inkiraan qolyahooda dambe, laakiin kutubtooday ku qoran tahay, way gaadheen. Hooyada aabbaha inaad disho oo walaalka aad disho oo adeerka aad disho oo in adeerka aad gowracdo, kuwa aad disho adigu aad gowracdo, kursi baa keenay iyo fitno way keentaa. Baabun laa yu'dii jaarahu, dariskiisa yuun dhibin. Wuxuu baab yahay dariska inaadan dhibin, oo dariska haddaad dhibto ahlu naar baa tahay. Si walba u salaad badnow, si walba qur-aanka u akhri, si walba u sadaqa badnow, khayrkaada kale carakawaa ha noqdo, dariskaadu mar haddaad dhibto ahlu naar baa tahay. Xadaana Musadad bn Musarad walxadiidu fi musnadihi. Xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bn Mihraan. Wadaadka Cabdilwaaxid bn Ziyaad waa nin jabalu xaafida, ila ana xadiidahu can Alacmash fiihi nadar baa la yidhahdaa, daciif maa, laakiin waa uu ka tabaryara meelihiisa kale, laakiin mutaabacaat iyo shawaahid badan buu xadiidku leeyahay. Qaala wuxuu xadana Alacmash qaala xadana Abu Yaxya mawla Jacdat bni Hubayra Almakhzuumi. Abu Yaxya mawla Jacda, mawla Ali Jacda la yidhahda, mawla Ali Jacda bni Hubayra, waa nin madani ah oo wathaq Ibnu Maciin baa uu tawhiiqiye wadahabi wa akhraja lahu Muslim aslan xadiian, xadiid buu fi lusuul ku wariyey, wadakar Ibnu Xibaan fi hiqaat. Ninkaas marka waa nin hiqa ah. Xadaثna Abu Yaxya mawla Jacdata ibn Hubayra Almakhzuumi qaala samictu Aba Hurayra radi allahu tacala canhu yaquul, Abu Hurayra maqlay, qiila linabi, nabiga waxaa lagu yiri alayh salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina fulaanata, gabadha hebla la yidhaahdo, taquumu leyla, habeenkao dhan qiyaamleyl bay u taagan tahay, wa tasuumu nahaara, dharaartina way soontaa, wa tafcalu, intaasoo khayrna way samaysaa, watasadaqu, waxbay sadaqaysataa, tatasadaq, waxbay la baxdaa, wa tu'dii jiiraanaha bilisaani, laakiin deriskeeda carab ku dhibtaa, deriskeeda ayaan ka badbaadinoo aflulatay leedahay, waa carab dheertoo deriskay dhibtaa, wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Nabi Alla, xukunkeeda noo sheeg baa layidhi. Waa weynay salaatuleilka ku fiican, soomka sunnada aan joojinin, sadaqada bixisa, khayroo dhan samaysa, meel aan ka dhimanayn waxaan ka ahayn deris xumo. Faqaala rasuulu lah sal lay slam, wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, khayr ma laha midda ayada ah, hiya min ahli nnaar, ahlu naar wey, khayr ma laha, salaatuleylkeeda iyo soomkeeda fara badan iyo sadaqadeeda iyo khayraadkay wadda iyo waxaasoo cirka hala aad, iyadaa ku ciyaartay. Laa khayra fiiha, khayr kuma jiro mar hadday sidaa tahay oo sidaa ku qirteen, hiya min ahli nnaari, wa ahlu naarka ka mid tahay mar hadday sidaa ku dhimato aysan toobad keenin. Qaaluu waxay: nabi Allow, hadday sidaa tahay gabadh kale bal ka warran. Wa fulaanatu heblana tusalli lmaktuuba, shanta waqtin bay tukataaba, iyaduu salaatuleyl iyo sunanka iskumay fiicno, salaada faradka keliyun bay ka adag tahay. Watasadaqu, way sadaqaysataa, biahwaarin, caano garhoorna way la baxa. Ahwaarku waa jamcu thawr, waa caanaha fadhiga ama garhoorka aad tidhahdaan, jubniga, waxa jubniga la yidhaahdo weeye, oo caanaha ciirtunba intii garhoorka la fadhiisiiyo intaan subaga laga saarin yaa markay garooraan si fiican u garooraan oo burya biyo noqdaan umbaa daarka hoos laga duleelin, biyaha laga dhammayn, waxaa soo hadhaaya caanihii caddaayee faarkaa fadhiyey, kuwaasaa marka la badin, maro weyn iyo waxbaa loogu geli, waa la qallajin, markuu ingego yaa la jajabina, waa lagu guranhayaa. Caano booro ku noqo aad wadato, markaad u baahata biyo kulul baad iskaga shubaad, qasan shaad ku cadaysan, mar waad cabbi, saasaad ku wadanaysa. Thawrku kaasaa la yidhahdaa. Idinku ma taqaanaan, caanaad dhigataan ba heli maysaan, waxaa wixii baad sii leefaysaane. Wa fulaana tusalli lmaktuuba, heblaha heblana waxay tukataa xilliyi caano badan aad heshaan baa jira, laakiin ma taqaanaanba sida wax loo isticmaalo, sidii looga faa'iidaysto xoolaha hataa aadoo ma taqaanaan. Qolyaha carbeed wax walbay ka faa'iidaysanayaan. Hadda goor baa idinka sheegay wadaad Yamani oo waay martiqaada waxaan kala kulmay. Watasadaquu biahwaarin, waxay sadaqaysataa, xoola ay la baxda ma laha, sadaqo badanna ma haysee, caanaha fadhiga ayay deriska wax ka siisaa. Tasadaqu waxay la baxdaa, tasadaq biahwaarin, caano fadhi ah ama garoor waxaad tidhahdaanba ama jubni. Walaa tu'dii, mana dhibto, axadan aadama, deris iskaba daaye, deris iskaba daaye, ruux bini aadana ma dhibto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: hiya min ahli aljanna, gabadha waa ahlu janno. Ayib, jinsigeeduu nabigu ka hadlaya ama waa bishaaro khaasoo waxyi ah, labada waa la odhan karaa, inuu nabigu labadan gabdhood ku ogaaday biwaxyin khaas oo saa ku xukumayo iyo inuu xukun guudsiinayo oo afcaasha ku xukum, labada way dhacdaa.
Nabiga qowlkiisana haddaan qaraa'in muuqanin, waxyi baa loo celinaya. Alaslu fiihi waa alwaxyu waalcismatu lalijtihaad. Saxiixun xadiidku marka xadiis saxiix. Marka hawshaa khatar bay leedahay, hawsha waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo oo hawshaa iska aad khatar weeye aad ka digtoonaataan, waa in laga digtoona hawshaa iyada. Waad aragteen salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii dhannaa oo dhan waxaa fufuuqsaday deriskood xumayso, deriskood dhibto. Si kasta haddaad ugu liidato cibaadadoo shanta waqti ka adag tahay, laakiin deriskaadu aad u fiican tahay, ahlujanna aad noqonayso. Haddaad derisku ku eersadana, naarta waa diyaar. Ilaahana cafiyo. Xadaana Cabdullah bn Yaziid qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Ziyaad ibn Ancum Alifriqi. Asawaab anahu saduuqun xasan alxadiid, waa nin iqa ama saduuqa xasan alxadiid. Tarjamo dheer buu ku leeyahay kitaabka Sharxi Ibn Maajah. Calaa-udiin Muqlatai Ibn Qaliij Almisri yaa ugu fiican intaan arkay wax ka hadlay wadaadkaas. Intaan tarjamadiisa hadda ka hor aanan akhriyin ee warka jumhuurta ay sheegaan ee uun caadada iska noqday waa daciif la yidhaahdo baan ku dareersan jiray. Waagi dambe bacdama waqafna cala hadihi tarjama waa ka laabanay. Ogaada, ninkaas waa nin iqa ah oo saduuqoo faqiiho caabid ah, acbadu ahli lardi fii casrii buu ahaa. Weliba Afriqiya, Tunis iyo dhulka Maqrib iyo Morocco iyo dhulkaasuu qaadi ka ahaa. Dadka ka hadlay maysan aqooninba. Wadaadaha ka hadlay Ciraaqiyiin bay ahayn iyo Shaamiyiin iyo Masaari aan ka warqabin. Culummadii reer Masar, cafwan, ama Maqaaribo ama Shimaaliyiinta ay yaqaano way tawhiiqiyeen. Waxaa ku khaldamay niman aan ka warqabin oon aqoonin. Waxayna yidhaahdeen Muslim Ibnu Yasaarku wax ka wariyo waa kaanagii Basriga ahaa. Wayna khaldameen. Hawsha khaladkeeda iyo khado meeshuu ka yimid waxaa caddeeyey wadaadkaas. U laabta Sharxa Ibnu Maajah, mujalladka labaad, 117 ilaa 123 buu kaga hadlay. Lix safxo taqriiban ayuu kaga hadlay, mise 7 beej buu kaga hadlay tarjamadiisa. Ninkaa waa iqatun ama waa saduuqun xasan cala aqali taqdiir. Ama tadciifu mutlaqan falaa sanada lahu, falaa sanada lahu. Xadaanii Cumaara ibnu Ghuraab. Cumaara bnu Ghuraab waa taabiciyun majhuul, ayaynu maray doorka hore, laakiin waxaa muuqanaysa inuu ninkaas laftigiisu uu yahay saduuq. Ninka isaga maxaa yeelay Cumaara ibnu Ghuraab Alyaxsubi wuxuu wax ka wariyaa, siduu Bukhaari iyo taraajimta lagu sheegay iyo khayrkiiba, adeerkii iyo eedidii wax ka wariyaa. Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Mucaawiyana wuxuu kaga wariyaa biwaasita buu ka wariyaa. Eedadii can Caaishana wuu ka wari, waataad hadda haysaan. Marna toos buu Caaisha oga qaataa. Waa wadaad reer Maqrib ah weeye isaguna. Cumaar ibnu Ghuraab waa reer Maqrib, waa reer Morocco, Afrikada Waqooyi buu ka soo jeedaa. Dadkii marka wadaadihii Afrikada Waqooyi taraajimtooda wax ka qori jiray, ninkaa nin fiicanaa bay sheegeen. Wadaadihii marka Xijaaziyiinta ama Shaamiyiinta ama Mashaariqadii aan ka warqabin baa yaa waa majhuul yidhi dadkii, laakiin uu ka dhashay ama uu dhex joogo way yaqaaneen. Waxaa u tarjumaystay Abubakr Almaliki Almaqribi fii kitaabi Riyaad Nufuus, safxada ama raqamka 46aad. Markuu hadal dheer soo wuxuu yidhi: wa kaana min fudalaa'i almuslimiin. Taabiciyu majhuul ma aha. Wa kaana min fudalaa'i almuslimiina taabiciyun sakana Alqayrawaan. Qayrawaan waa taqaanaa, caasimadda Tunis, mise meel kale hadda caasimadda laga dhigo Qayrawaan, mise waabay caasimadda? Caasimad ma aha, magaalada Tunis la yidhahdo caasimada. Rawaa canhu ibnu abi Ancum Alifriqi wadakarahu Saxnuun fi tawaalifihi. Wadaadkii Rucayni isaguna tabaqaad kitaabkiisa Aljaamic wuxuu yidhi: ibnu Ghuraab waa rajulu min Ximyar taabiciy. Marka warka Axmed iyo keyrkii laga soo guuriyey ee odhanaya waa laysa bishayin, laysa bishay, ma axaadiis badna wey cinda tacdiilka markaad maraysaan. Ibnu Maciin iyo Axmed iyo marar bay dhahaan laysa bishay, isagoo iyagoo ujeeda ma axaadiis badno ka wada. Wayna dhacdaa marar badan sida ayada. Ibnu Xibbaan baa ku sheegay fii hiqaatihi. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidkiisu waa la ictibaarinaya, wuxuu uun ka wariyo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad mooye. Cabdiraxmaan Ziyaad muxuu maraya dariiqadii jumhuurtu marayaa inuu daciif yahay, warkaana sal ma laha. Cala ayati xaal, Cabdiraxmaanna waa nin hiqa, Cumaarana waa taabiciyun macruuf min fudalaa'i muslimiin. Ana cammatan lahu, islaan eedadii ah, islaan eedadii ama waa saxaabiyad ama waa min kibaari taabiciin, leanno asaga Cumaara ibnu Ghuraaba yaa saxaabo wax ka wariya ama adeerkii eedadii waasita u maro taabici ah. Eedadii marka waxay noqonaysaa islaam weyn Caaisha la fadhiyi jirta. Waxaa weliba soo arooray asaga Cumaar ibnu Ghuraab inuu Caaisha la kulmay isagoo soo xajiyey. Markaasuu uhi hooyoy, Ninkana weyna waayeelkana waan ahay, weligeyna ma xajin, haddaan socdaa, maxaa tala ah? Wixii hore xaj ay dhaafay miyaa la ii haystaa? Waxay tihi intaaso dhan maxaad ku maqnayd? Maxaa kaa aamingeliyey ood isku hallaynaysay inaad qalaf tidhaahdo adoon xajiyin? Wuxuu idhi hadda annaga haddaan reer Maqribna waadna taqaanaayo, halgan iyo jihaad baan ku mashquulsannahay, fii kulli caamin ghaswa aw ghaswatayn, talaata ghasawaad baan gallaa, jaanisaan kaga nimaadna waqooyiga Afrika oon ku nimaadno Xijaaz waa nagu adag tahay, haddaan jaanis soo helay. Cudurdaar baa leedahay, hore u socay ku tiri, markaa waxba laguma haystee. Marka asagaaba nin sidaa u weyna, marka eedadii saxaabiyad iska dheh, hadday weydana taabicad kabiira iska dheh. Waxaad ku xoojisaa hadalkii Dahabi uu istiqraaba waxaan ku gaadhay fi lmiisaan buu ku sheegay, wuxuu yihi laysa fi nnisaa'i matruukatun walaa muttahama. Haweenka wax wariya oo meesha idinkaga fiican haweenku idinku wadaacin baad leedihiin, wadaacin kadaabiin, nabiga ku been abuurta. Amaa dumarka axaadiista wariya, laysa fi nnisaa'i almajhuulaati aw fi nnisaa'i matruukatun walaa muttahama bilkadib. Hada alistiqraa' maca culuwi tabaqatiha wa riwaayati ibni akhiiha canha isku dar, waxtijaaj albukhaariy wa shahaadu daarimi almutlaqa, kulli markaad isku geysa maxay noqday intaas? Xadiidku inuu cirka aadayo. Waxay u sheegtay annaha sa'alad Caaisha inay weydiiso, umma almuminiin ahayd eedadii, marka Caaishay su'aal weydiisay radia allahu tacaala canha. Faqaala fii su'aaliha, waxay tidhi ina zawja ixdaana, midaayo ninkeedu yuriiduhaa wuu doona, wuu damaaciyu naagnimo oga baahanaya, fatamnacuhu nafsaha, way isu diidi. Caaishay su'aasha weydiinaysa, Cumare eedidii baa Caaisho weydiinaysa. Waxay tihi midaano ninkeedii baa xooga baahanaya saygeedii, kadib bay markaa cudurdaaranaysa, ima an takuuna qadba, inay cadhaysan tahay, aw lam takun nashiida, ama ayn firfircoonayn xoogo fahmaysnayn. Markaan ragga isu diidayno waxaa laga yaabaa marna inaan isku cadhaysan oo isku dhacnayba oon odayga markaa ku xumaynaynaba, aw lam takun nashiita, ama aan markaa aanan fahmaysnayn oo nashaad iyo firfircoon aanan helaynin. Fahal calaynaa, dushayada ma yahay, fii dalika arrinkaas aan ragga diidayna mararka qaarkood, min xarajin, wax dembi ah? Qaala Caaisha waxay tihi nacam, dembi baad yaad leedihiin, dembi baad hawshaa kala kulmaysaan. Ina min xaqii calayki, ninkaadu xaqu kugu leeyahy waxaa ka mid a, an low adraka, an low araadaki, cafwan, an low araadaki, hadduu ku doono, wa anti adiguna calaa qatabin, riti dushii aad saaran tahay. Calaa qatabin, qatabku waa kooraha ama kabaalka awrta la saaray, adoo riti ka koreeya oo gaadiidba saaran, isagoo dhulka joogo hadduu ku dhawaan kuu baahanahay, lam tamnacihi, ma diidaysid bay jiri. Xaqiisu halkaa weeye. Adoo guriga jooga baad leedahay xoogo waan cajisnahay iyo maya waan isku dhacnay, seen hayla hadlin, hay soo fiirin, ma soconayso. Adoo gaadiid saaran hadduu kuu baahdo waad soo degi, odayga waad qancinaysa. Ina min xaqii waxaa ka mid a calayka dushaada uu ku leeyahay an low araadaki, hadduu ku doono, wa anti adoo calaa qatamin, riti dushii saaran, kooro dushii ama kabaal dushii saaran, lam tamnaciihi, isu diidi maysid, xaquu kugu leeyahay wey. Qaala waxay tidhi marka gabadhii Cumareedadii ahayd, qultu laha, Caaisha waxaan ku idhi ixdaanaa taxiidu, masalada waan fahmay, masale labaad baan ku weydiinaya. Ixdaanaa taxiidu, midaano dhiig bay heshaa, caadaha ka timaada, walaysa laha, iyaduna ma laha, walizawjiha iyo ninkeedii, ilaa firaashun waaxidun aw lixaafun waaxid. Midaano dhiig baa ku dhici, dan yar baa la iska yahay oo lama tabar badno. Walaysa laha walizawjiha, iyadii ninkeeduna may laha, ilaa firaashun waaxidun, hal gele, hal gogol, hal firaash, aw amase lixaafun, buste, waaxidu, hal buste. Maryaha weyn ee siraha lagu huwado ayaa lixaafka la yidhahdaa, busto oo kale ama go'a weyn ama wax haddaad baarkeefaha u taqaanaan oo kale. Fa kayfa tasnacu, maxay samayn? Wixii la huwanayo waa hal shay, gogoshina waa hal shay, gabadha dhiig baa ku dhacay, maxaa tala hooyo? Qaala Caaisha waxay tidhi litashudda calayha isaaraha, hoosguntigeeda ama gogaradeeda ha dhuuqsato, gogoradda ama marada si fiican u xidhato, uma tanaamac, way la seexan, wadaadkeeda la seexan. Dhiig baa igu dhacay oga fogaan mayso, oo hadduu wadaadku ogolaado in la socdo ogolaado. Litashudda calayha, dusheeda ha ku xidho, ha isku adkayso, isaaraha, hoosguntigeedu loo dooji, gogoradii ama goonadeedii ama maraday hoos ku xidhanayso. Uma tanaamu mac, way la seexanaysa. Qolyaan ogoleen baa in lala seexdo, aaminsan haweenkoo lala seexdo waa lagu cimri degdegaa. Warkaas ma haysaan. Uma tanaamu maca, way la seexan. Falahu waxaa u ahaaday maa fowqa dalika, intaa wixii ka koreeya falahu.
Maa fowqa intaa wixii ka koreeya, intaa uun dhiiggu ku yaalla mamnuuca kaa mooye, meelihiisa kale asagu hadduu damaaciyo loo diidi maayo. Maca anii weliba iyadoo lala qabay tiri sawfa ukhbiruki maa sanaca annabiy, iyadoo sidaa tao xukumkan kuu caddeeyey, haddana qisa aad wax ku fahanto yaan kaaga sheekaynaya gabadh yahay. Maca anii weliba iyadoo sawfa ukhbiruka aan kuu sheegi doono maa sanaca nabina wuxuu nabigu sameeyey. Waxay tihi inahu kaana laylatii minhu, inahu kaana wareesha kaana waxaa ah laylatii habeenkaygii minhu min arasuul, habeenkii kalkaygii baa la soo gaar, nabigu ii iman jiray, ila seexan jiray oo haweenkii ila nabigu kii wareegi jiray. Markuu marka habeenkii la gaadhay, fataxantu shay-an min shaciir, wax kale lama hayo, nabiga damcasho inay u samayso. Fataxantu waxaan shiiday ama ridqay oon riiqay shay-an min shay, wax yaroo gerbi ah ama heed ah. Masagadan heedda la yidhahda qamadida u eg, gerbi iyo heed iyo waxaasaa la yidhahdaa. Kenyana way ka baxdaa, Itoobiyana way ka baxdaa, anuu Soomaaliya kuma arag. Fataxantu shay-an min shaciir baan shiiday, wax gerbi ama heed ah ayaan shiiday oon bur ahaan iyo cajiin ka dhigaya. Fajacaltu lahu, nabigu waxaan u sameeyey qursan kibis ama muufo. Qursigu waa canjeeradan balballaaran ama waxaan baa la yidhahdaa marka la dubo kaasaa qursiga la yidhahdaa, shay saa u wareegsanaya u eg qoraxdoo kale, wixii garaangir ah yaa qursiga la yidhahda. Fajacaltu lahu, nabigu waxaan u sameeyey qursan, canjeero ama kibis ama muufo, wax kale idinku dawlaha wax intaan baad fahmaysaan. Fadakhala, nabigaa soo galay markuu cishaa soo tukaday buu gurigu yimid. Faradda albaaba, albaabkuu nabigu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa dakhala, wuxuu galay ila almasjidi, masjidkiisii. Masjidku waxaa weye waa meeshuu guriga kaga tukan jiray. Riwaayad Abu Daawuud, Abu Daawud markuu xadiidka warinay 270, kitaab ahaara, iyo wuxuu yihi yacni beyta masjidihi, yacni masjida beytihi, cafwan, yacni masjida beytihi, maaha masaajidkii uu ka yimid kaa oo guriga Caaisho yimid ee nabigu meeshuu seexdo madaxiisa meel ka dambaysuu ku tukan jiray. Meesha isaga madaxiisa ah markuu seexanayo barkintiisa meel ka soo ee xagga dambe ka ah ayaa u ahayd musalle oo ku tukan salaatuleylka iyo Ilahna ku baryo. Salaadaha sunnada uu ku tukan jiray, salaadaha sunnada nabigu gurigiisu ku tukan jiray, isagoo masjidkiisu aad ogtihiin fadliga ku jira, fadliga ku jira aad ogtihiin. Maxaa yeele sunnadu waa maxay iyo fadligu wuxuu ku jiraa sunnooyinka in lagu tukado guryaha oo masaajidka lala soo aado salaadaha faradka keliya. Ayib, idinkuna dhaqan waxaad ka dhigateen ninkii intuu salaada tukado faradka iska kaca, waxaad hebel ma sunnaysto, hebel ma sunnaysto, hebel ee ma sunna, weligii asagoo sunnaysan lama arag. Dhaqan xun baad barateen soo ma? Dhaqan xun, dhaqankiinni xumaa baad diin ka dhigaysaa. Oo ninkii aan masaajidka ku sunnaysanin oon rawaatibta aan salaada raacinin sunnaduu ka tegay warkiinu. Soo warkiinu sidaa maaha. Caamo maalinkay taliso dee adduunkuu rogmari sooma, saa ogaada. Wa kaana nabigu wuxuu idaa araada, masale fiican bay hadda inoo sheegay. Wa kaana idaa araada an yanaama, nabigu waa sunno wanaagsan, dhaqan waa weliba caafimaad baa ku jira. Nabiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu idaa araada an yanaama, markuu doono inuu seexdo gurigiisa u yimaado, aqlaqa albaaba, albaabka kore wuu xidhi jiray, wuu qataari jiray. Wa awka'a, wuu ningixi jiray alqirbata, sibraarka, weelka biyuhu ku jiraanna ama caana ha ku jiraan ama subagha ku jireen sibraarka la yidhaahdo, nabigu xadhiguu ku dhuujin jiray. Awka'a waa xidhi jiray alqirbata, sibraarka. Wa akfa'a, waa hambooriyi jiray amba wuu gembiyi jiray alqadaxa, weelka dhiilka ama saxankana waa gembiyi jiray. Gabdhaha muslimaadka guryaha jooga saasaa looga baahan yahay. Guriga markaad habeen ka seexanaysaan, gabdhuhu jikada intay tagaan waa inay alaabto dhan gembiyaan. Wixii la xarayn kara meel la hala geliyo, weelasha kale bannaanka waa in la gembiyo, afkooda dhulka la geliyo. Caawna hadday xarfadaan, jiirkaa ka shaqaysan, waxaa ka shaqaysan baranbarta, waxaa ka shaqaysan waxyaaba kuwan la sheegaynin, waxaa ku ciyaaray shaydaanka, waxaasoo dhan baa kharibaya. Sun baa ku dhacaysa, bakteriya ku dhacaysa, wasakh baa ku dhacaysa, cudurro habeenkii wareegaa jira. Xadiid baa ku yimid, cudurro habeenkii wareegaa jiro, weel kastoo afkiisu saas yahay gasha, weelkii gembisana ka leexata. Marka waa nabigu hawshii buu samaynaya, sunnadu sidaas weeye. Weelashan iyagoo iska xarfan aad ka tegaysaan khata. Rag iyo dumar waxaa laga rabaa inay sidaa yeelaan. Aqlaqa albaaba, albaabka wuu xidhi jiray, bismi illaahi buuna ku xidhi jiray suu shaydaan usoo gelin. Wa awka'a alqirbata, sibraarka iyo weelasha xadhigga lagu xidho, wixii xadhig lagu xidha awka'a la yidhahdaa, wixii dulac iyo sirqin iyo xadhig lagu xidho ama inagu ayaa la yidhahdaa. Wa awka'a wuu ningixi jiray ama wuu xidhi jiray alqirba, sibraarka. Wa akfa'a alqadaxa, weelka caanaha ama biyahana wuu gembi'i jiray. Wa atfa'a, waa baktiin jiray almisbaaxa, faynuusta iyo laambadda.
Intaasuu isku daraya. Ayib, fantadartu, markaasaan kortay jirin, markuu soo galay hawshaa uu sameeyey baan kortay, an yansarifa, inuu nabigu ka soo baxo salaadiisii oo fa udcimuhu aan quudiyo oon siiyo alqursa, kibisti ama mufadii aan siiyo. Inuu nabigu salaaddii ka soo baxo kadibna aan cashadii yarayd siiyo ayaan doonayay. Falam yansarif, nabigu durba ma soo rogmaninoo salaaddiiba cabbaar watay, xataa halabani nawmu, ilaa hurda iga qaar noqotay, hurdaa ila tagtay. Gabadh yarna way ahaydoo iska hurda badan Caaisha, waad ogtihi. Wa awjacahu, nabigu uu xanuujiyey albardu, qabowga Madiino. Qabowga Madiina waad aragteen. Madiina hadda markaad tagtaa somayna arag qabowga ka jira, iyagoo magaalo ah oo daara laga dhisay oon dabayl baad arkaynin oo wax walba laydin hagaaj ood gashanaysaan qufaasin iyo galaafisyo iyo sokosyo waaweyn iyo kuboodyo aad wadataan, yaa tajeexmaysaa. 3 bilood joogta naftaadii ka baxaysa. Madiino markaas aan ka jirin horumarkan ka jirin, maxaa u malanaysa oo bannaan cidlo ah oo saxaro ah. Aad bay u qaboobed Madiino. Wa awjacahu lbardu, nabiga qabowgii baa xanuujiyey. Faataanii, waa ii yimid, faaqaamanii, waa i toosiyey. Caaisha way seexatay, nabigu salaaddii buu soo dhammaystay, dhaxan badan buu dareemay, Caaisha u yimid. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: idfi'iinii, idfi'iinii, ikulee. Ruux markuu jiifo wuu kulaa, soo ma ogadiin? Ruux markuu jiifo oo mare isa saaro, saad isu nabayso, adaa iskullaynay, neeftaada isku kullayn, adoo dhan baa kullaanaya. Idfi'iinii, idfi'ii, nabigu wuxuu yidhi ikulle oo markaasi diiri. Faqultu lahu waxaan innii xaa'idu, nabi Allow dhig baan qabaa bay tiri Caaishu, daahir ma ihi. Faqaala wuxuu waa in daahir baad ahaani, wain kunti xaa'idan wey, haddaad doonta dhig qabe, ikulle. Ikshifii can fakidayki, bowdaha ii banaabna, bowdaha aan dhabanka saare. Waa meesha ugu kulul bini aadamku markaad qarqarayso, meelahan lalaabatooyinka ugu kulul, soo ma taqaanaan? Halkan iyo labada loqo dhexdooda iyo meelahaasaa u kulul, inta kale dabayl baa ku dhaxaysa, waa iyaga way qarqarahayaan. Fakashaftu lahu, nabigaan u fayday, can fakidaya, cafan, labada bowdaan u fayday. Fawadaca khadahu, dhabankiisii buu nabigu saaray, wa ra'sahu, iyo madaxiisii qarqarayay, calaa fakhiday, labada bowduu saaray. Riwaayada Abu Daawuud, waxanaytu calayhi, waana ku soo foorarsay. Ruux markuu halkan ku geliyo, xaggana kugu soo foorarsado, idan kuleylkiisa koriga kuwa hoosaa ku qabanaya, durba dhaxanta way kaa kacaysa. Waxanaytu calayhi, nabigaan isku soo laabay, ku soo foorarsaday, xataa dafi'a wanaama, ilaa nabigu kululaaday oo uu gam'ay. Cashadiiba masuu nabigu hurdaa qabata, caw dhan buu taagnaa. Waxanaytu calayhi xataa dafi'a wanaama, riwaayat Abu Daawuud 270 ka fiiriyey. Fawadaca khadahu, dhabankiisii buu saaray qarqarhaye. Waa meesha ugu daran laga qararho markaad dhaxanta kugu dhacayso, dhagaha iyo durba waxaad ka qaya dhabannada, waa meesha ugu daran wey. Durba baashu ay kaa taabanayso, maxaa yeele waa meesha ugu dhiig yar, xubinba xubinka ka koreeyo iyuu dhiiggiisu yar yahay. Markaad saa u qotonto, dhiiggu hoos buu aadayaa, adimadaadii qaybta hoosu iskugu tegayaa. Wax kulleen waa dhiigga. Xayawaankan habeenka shaqaysta dhiiggoodu ma fadhiisto. Libaaxa iyo dhurwaag waxaan habeenku meela iyo ugaadha aad hilibkeeda cuntaanba, dhiiggoodu ma xinjirayso dhiiggoodu, saasuu u shubaalinayaa. Hadda dhaxantu ma karayso. Xilli adugu aad iskudayso ood kubood qabto, arkaysa koro iyo daanyar iska wareegaya geedaha dushooda. Maxaa yeele waa dhiiggoodaa kuloo saakhin ah. Marka dhiiggii markuu hoos aado, dhagaha iyo meelahan fiiqfiiq oo dhan waxay noqonayaan dhiig la'aan, barafka durba ku dhacaaya, qabowgaa durba ku dhacaaya. Fawadaca khadahu, dhabankiisi buu suubanuhu saaray, iyo wa ra'sahu, madaxiisa, calaa fakiday, labadii bowduu saaray, xataa dafiya, ilaa nabigu markaa uu dhaxanta ka kacdo uu kulaaday. Faaqbalat jaariyatun, cafwan, faaqbalat shaatun, neef adhigaa soo dhaqaaqay oo lijaarina, deriskana ay lahaayeen, daajina oo guri joog ah. Daajinku waa neefka la calfiye, guriga lagu calfiye, neefka qooliska ay taqaanaan, waxar manooye ah yaa iska soo orday oo guriga soo gashay. Faaqbalat shaatun, shaatun baa soo gashay oo lijaarina, deriskana ay lahaayeen, daajina guri joog ah baa soo dhaqaaqday. Fadakhalat, gurigii bay soo gashay. Guriga haddee dhagaxa ma aha, waa mirdhis iyo waxaa laga sameeyey, waxaa u taqaanaa hadda maxay dhahaan reegaarisa? Kamoor ma dhahda? Oka kamoor ba gurigu ahaa. Ayib, waa iska geedo. Ayib, carre iyo wax noocaasa lama mariyey. Fadakhalat, neef adhi ana wax ka dusma culus ma jiro, meel aad la yaabto ka dus, sida bisadii oo kale. Fadakhalat, way soo gashay, ama albaabkii bay iska furtayba, rimagaal bay ahayde. Uma camadad, waxay aaday, neefka adhiga ahaa wuxuu aaday ila qursi, muufadii u dhaqaaqdayba, saa u soo gashayban waxaad moodaa ayadu meesha inay dhigatay.
Uma camad waxay u qasaday aaday ila alqursi, canjeeradan meesha dhigtay, faaqad waa qaadatay. Uma adbarat bihi, waa isla majiirtay, way la carartay. Neef markaad magacu qaato wuu garanaya. Xayawaanku waxaa la siiyey wuxuu xaday wuu kala yaqaanaa. Iska daa cid wax kale, xayawaanka baahimta ah waxaad uga aad siisay raalli oga tahay agtaada ku cuni, wuxuu xadayna ula cararay wuu ogyahay. Bisadu haddaad u keento balaq agtaaday ku cuni, haddii intay jigada soo gasho ay ka qaataan weli ord way carari. Say ku ogaatay? Marna inay mujrimo tahay oo dembiilo tahay is og tahay, marna inaysan dembi gelin. Waa fitra weeye, fitra khalqiya wey. Ayib, uma adbarat bihi, waa isla majirtay. Qaala waxay tihi Caaisho, waqaliqtu canhu, waqaliqtu canhu, Nabi Maxamed baa marka ka argagaxay ama ka calxumaaday. Waqaliqtu canhu waxaad u moodaa macnihii horenu marray, waxaa ka quruxsan in la yidhaahdo nabigaa dhabteeda ku jiif soo maa. Nabigu hadduu dhabteeda ku jiifay, xaggana uu sexrina ay soo gashay, baashi qaadatay, soo in nabiga ay ka boodda maaha. Hadday dhaqdhaqaaq samaysaan nabigu wuu toosaya, taasaad marka tusaysa. Waqaliqtu canhu, nabigaan ka booday weeyo. Markaas inaan ridi ka soo dhigto waxaan damcay raashiinkii. Qalaquna hadda waa walbahaarka ama markaad xumaatoo kale, qalaq waa taqaanaan, ikti'aabkoo kale iyo walbahaarka weeye. Waqaliqtu canhu waa maxay? Nabi Maxamed baan ka dhaqdhaqaaqay oo waan ka kacay wey, bimacnaa maadaama aan ka dhacsanhayo ridii hantida ay la tagtay. Wastayqada nabiy, Nabi Maxamed baa toosay markaa anugu aan dhaqdhaqaaqay. Fabaadartuhaa, waxaan ka boobay oon kula tartamay ridii ila albaabi, albaabki saysan ooga bixin, intay ka bixin qabaan is yidhi. Faqaala sal sl nabig wuxuu yidhi: khudii maa adrakti min qursiki walaa tu'dii jaaraki fii shaatihi. Gabadhii dhacnadii la dhacay ee cashadeeda lagu ciyaaro nabigu la hadlahaya weli. Khudii, waxaad qaadataa, maa adragti, waxaad heleeshay oo min qursika, canjeerada waxaad rida afkeeda kala soo baxday qaado, ayib, ama waxaad ka ridatay qaado. Walaa tu'dii, ha dhibin, jaaraki, dariskaadana, fii shaati, neefkiisa adhiga ha ku dhibin. Rida ha dilin wey, rida ha dilin, ha qowdhabin. Waa taqaanaa darri manooyo oo wax kaaga tagtay, Soomaalidu naftay ka gooyeen, geesay jabinayaan, dariskan way caay, rida maadna ka qabsataan, islaan ma tihiin, dagaal baa bilaabanaya. Xadiidkan marka Bukhaari inuu xujaysana waad ujeedaan. Wasakata caleyhi Abu Daawuud fii sunanihi, wuxuu ku sheegay ma jiro. Ama Dahabi wuxuu yihi fi kitaabi Almuhadab fi ikhtisaari Sunan Alkabiir: sanaduhu waahin, sanaduhu waahin. Wuxuu u jeedaa marka ninka Cumaar ibni Quraab ah warkii laga sheegay iyo eedadii oo majhuula, macnahaasu markaas ugu milicsanaya. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, daciifu lisnaad. Cumaarata majhuul, Cumaara majhuul maa, inuu macruuf yahay waan soo sheegnay. Wa camatuhu maa caraftuha, eedadiina wixii ugu qilbixnay waad fahanteen bay la tahay. Wاraawi canhu Cabdiraxmaan bnu Ziyaad huwa alifriqiyu daciif walaysa bidaciifin. Marka xadiidku waa xasan. Xadaas idan maxaa intaa ku jira? Intaa maxaa laga rabaa? Derisku xataa hadday xayawaankiisi iyo fooftadiisu ku dhibto, u dulqaado. Maqashiisii baa ku dhibtay, bisadiisii baa ku dhibtay, adhigiisi, qooligiis kaa ama guryaha lagu dhaqaalinaya baa ku dhibay, waa inaad dulqaadato. Ayaguna waxaa laga rabaa xoolahooda inay xasladaan oo deriska aysan dhibin, laakiin adugu dulqaad samee, dulqaad samee. Macanu shaahidku waa inta. Xadiidku faqaraadkiisoo dhan shawaahid bay leeyihiin, inta faqraad soo marteen oo dhanba shawaahid bay leedahay. Waxaan ka ahayn intan dambe, khudii maa adragti min qursiki walaa tu'dii jaaraki fii shaati, intaan baan helin xadiis macnaha ka hadlaya, laakiin intiisa kale dhammaantii faqaraadku shawaahid bay leeyihiin, waana xadiid xasana sida raajixa ah. Xadaثna ibnu Daawuud Aburabiic الزahraani qala xadana Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kathiir الzuraqi qala xadana Cala bn Cabdiraxmaan can abihi Abi Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man laa ya'manu, qofkuusan ka aamin noqonin, uusan ka nabadgelin, jaaruhu, dariskiisu, bawaa'iqahu, dhibaatooyinkiisa. Albawaa'iq waa jamcu baa'iqa, waana sharka, sharka iyo dhibaatada. Jamcu baa'iqa addaahiya walamru shadiid baa la yihahda. Riwaaya kala fasirtay sharahu. Xadiidkan aan ahayn baa nabiga lagu weydiiyey: ma hiya albawaa'iq? Qaala: sharuhu, sharkiisa, sharkaada waa inaad ka xisato. Janna ma galahayo qofkii dariskiisu uusan ka nabadgelin sharkiisa. Haddii dariskaadu sharkaada ka magangeli waaye, dhibkaadu, janna geli mayso. Haddaad soo marayseen gabadhii salaada badnayd ee soonka badnayd ee khayrka badnayd ee dariska u darayd, maxaa la yidhi? Waa ahlunaar, ahlunaar. Baabun laa taxqiranna cafwan, jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Baabun wuxuu baab yahay Laa taxqiranaysan xaqirin, quursanin, yaraysanin, jaaratun gabarh daris ah, lijaaratiha dariskeedii kale, walow firsana shaatin, neef adhiga dhilandhishiisna Allah ka dhige, qoobkii adinka dhulka uu neefku adhigu dhigay, minjimaha aan la cunin Allah ka dhige. Marxaba, waxbaan ka bood. Walow firsana shaatin, firsana shaatin waa dhilaandhishay wadaaddu noogu farsari jireen. Firsanku asalkiisu laakiin waa adinkan geela cagtan masaftee weyn yaa la odhan jiray waagi dambe, laakiin adhiga loo isticmaala. Waxaana loo jeedaa dhilaandhisha qoobka adhiga, adinka adhiga yarka ah ee minjimaha, weliba qaybta u hoosaysa, qaybtaas oon wax irsaaqada laga dayin. Xataa haddaad hesho ood wax kala weydo, deriska sii, ha quursanin. Wax walboo khayr ah oo deriska aad taaran karto ha quursanin wey, ha yaraysanin. Waxbuu taraya, waxbuu taraya. Xurmo weeye. Soomaalidu markay rabaan in wax yar ku siiyaan oo xaggana ay ku cuurdaartaan, waxay ku wadaadow waxaa dee xoolame waa xurmo wey, xurmo wey, xoolo kuma xurmaan ku siiyey, ninku tabay kaama teginna way yidhaahdaan. Anigu inaad xusto basaan rabaniyo, haddaad xabal tufaxa ii keento madaxan taagahaya, nin xusuustay baana. Laakiin meel wax lagu qaybsada haddaad xataa fataatiir ii keeni weydo, haddee kumaba xisaabsaniba. Waa dhoweyd baan niman Soomaaliya qaaraan ku qorqoray. Nin markaanu saaxiibbaanu 99kii ugu dambaysay qolyahan ganacsatada ku biiray yaa maalin dambe meeshan abban horteeda igu qabtay. Wuxuu yidhi: Sheekh Xasaanow, anugu kuumaba tirsanibu, weligaa qaraa igumaa soo qorin. Waxaan dhahdaa calaacali doonee iga warsug. Idan waxaan u jeedaa qofku hadduu uxuunku tago agtiisa maxaad ka leedahay? Qiimaad ka leedahay, qadarin baad ka mudantahay. Intaasaa loo jeedaa. Nabigu wuxuu le alayh slat yaa quursanina waxaad siinaysaan dariskiina. Xadana Ismaaciil abi Uways Alasbaxi qaala xadana Malik can Zayd ibn Aslam Alcadawi can Camrin ibni Mucaad Alashhali. Waa Camr ibn Mucaad ibnu Sacd ibni Mucaad, saxaabiga Sacd ibn Mucaad ahaabaa awow ah wiilkan. Sacd ibn Mucaad garanaysaan qiimaha badnaa ayaa awow u ah. Ayib, Sacad ibn Mucaad, Camr ibn Mucaad ibnu Sacd ibn Mucaad weeye. Abu Maxamed Almadani baa loo yaqaana. Maxamed Almadani waa nin iqa ah, sida raajixa ah, waa nin iqa ah. Ibn Xibaan baa ku sheegay fii iqaatihi ku sheegay, wa rawaa canhu Malik fii muwaطa'ihi, wa hada yuqawi min xadiiثihi lianna rijaalu Malikin kulluhum waahiqaat ila Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq Alkhasraji, ninkaa mooye, Alkhuraasaani cafwan, waana min ataabiciin. Wuxuuna xadiidka ka waranayaa ayeydiibu ka waranaya, qoyskiisii, yarwi can aali beytihi. Aaniyan waa taabici. Laba, Maalik baa wax ka wariya fii muwaطa'ihi, wahaqa Ibnu Xibaan waxtaja bihi Albukhaariy walam yujarax. Ninka asaga marka waa nin iqa ah cala aqali taqdiir. Sidaa darteed wadaadka iska lahaa sharci Muwaطa Maalik, Zarqani ama Zurqani, meeluu ka keenay garan maayo, tawsiiq waxaa ku jira uu yahay taabiciyun iqatun. Taabiciyun iqatun waxaa uma asagu inuu ka soo qaatay Ibn Cabdilbar kutubtiisa. Markaan eegana waan arki waaya, bal soo raadiy, laannu tawhiiq uusan ku arag Ibn Cabdilbar kutubtiisa asagu ma keenay. Wadaadaba mutaakhiro oo allow sahla weeye, howlahana howlihiisi ma aha. Wuxuu un ka soo qaatay raggii jawaab lxifdi walitqaani maalikiyada ahaa kutubtooda buu ka keenay, sidaan isleehay anu, laakiin waa arki waaye marjiciisa. Taabiciin iqatun buu wayna tahay, macnaha uu sheegay wuu yahay wadaadku, laakiin naqligan ka hadlaya. Can jaddati, ayeydii buu ka waran. Ayeydii waa Xawaa binti Sakan baa leedahay. Ayeydii waa saxaabiya jaliila, Xawaa binti Sakan ibni Yaziid, Xawaa binti Yaziid ibn Sakan, cafwan, Xawaa binti Yaziid, bintu Yaziid ibni Sakan baa la yidhahdaa. Annaha qaala, waxay tihi: qaala lii rasuulullah, rasuulka ale wuxuu igu yidhi: yaa nisaaa almu'minaat, gabdhaha mu'minaadkow, laa taxqiranna imra'atun, haweenayaysan quursanin oon daraaban yaraysanin oo minkunna idinka idinka mid a, lijaaratiha, dariskeed waxay siinayseen quursanin. Gabadha dariskeeda waxay u quurayso ama u hadiyeen quursan yeen yaraysanin, intuu doonaba la ekad, walow kuraaca shaatin muxaraqin, walow kuraaca shaatin, neef adhi mijimihiiba ha noqdeen, jeerigiiba ha noqdo. Ayib, walow kuraaca shaatin, kuraaca in la akhriyaa fiican, kuraacun wadaaddaa qoraya, dhib ma laha. Walow kuraaca shaatin, neef adhi ah mijimihiiba Allah ama adinkiiba Allah ka dhigo oo muxaraqin la gubay. Oo artano mijimaha intii la qabto baa la gubaa oo dhawarta laga gubaa, kadibna marqi waxbaa laga raacay, karaacin baa aad bay Carabta u jeceshay, laakiin idinku ma taqaanaan oobaad ka faantaan baa dad Soomaali waxaad ariga ka cuntaan baa iska yar, sambuubkaa la tuuri oo anigu nagu martiqaaday. Nin baa hadda waa sambuub nagu martiqaaday, intuu jarjaray. Waa idiin sheegay nin Yamaneed Sambabka waa tuuraysaan, kelyaha waa la tuuri, beeryarta ee caloosha waa la tuuri, madaxa waa la tuuri. Haddaan markaa nin xanuunsan lagu daaweynaynin oo marbay madaxa ay isku daaweeyaan, madax way tuurahayaan, minjimaha waa la tuuri. Maxay neef ka cunaan? In yaroo jiidh ah ya iyo beerka
Keliya waa Waa lagu sameyn jiray maqaayadaha ku yaal.
ya. Maxaa tiri sheekhay?
Muqdisho waa lagu sameyn jiray Maxamed Karaacin.
Karaacinta miya? Reer Muqdisho waa carab iyagu. Reer Muqdisho, reer waqooyi howlaha waa isku fiican yihiin. Ayib, walow kuraaca shaati, neef adhiga minjimihii ba Allah ka dhigo, muxaraqin la dubay ama la gubay. Waxaad dariskiina siinaysaan ha quursanina, waa tabid wey, waa qadarin, waa xurmo, haba yaraatee wuxuun siiya. Xadaثna Aadam bn Yaas Alcasqalaani qaala xadaثna ibn Abi Dhi'b Maxamed qaala xadaثna Saciid Almaqburi, Saciid bn Saciid Almaqburi, can abi Abi Saciid Almaqburi mawla Um Shariik, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala الnabi sal ly slam: ya nisaء almuslimaat, tii oran ya nisaء almu'minaat, ya nisaء almuslimaat, gabdhaha muslimaadka la hogaansamayo, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, gabadh darisa dariskeeda kale yuusan la quursan ama kala saluugin waxay u geynayso ama ay ku xurmaynayso, walow firsana shaatin, haba noqdo neef adhiga dhilaanilihii ama adimihii, sanadan wa matnan. Xadidku saxiixku Bukhari Muslim sida ugu yimaada bisanadihi wa matnihi. Baabu shikaayat aljaar, wuxuu baab yahay baabu shikaayat aljaar. Shikaayat aljaar, dariskoo kaa sheegta. Shikaayadu waa shakku, waan sheeganayaa, maxaad sheegteen? Xanuun baan sheeganaya, maanta madaxaan sheeganaya. Sheegashadu waa erey carabi ah, waa erey carabi ah. Ayib, shikaayatuljaar, dariskoo kaa dacwooda, khatarta ay ku leedahay inay dembi weyn tahay, kabiira min alkabaa'ir. Daris meeshuu ku dacwooda hadde waxaa weeye inay waa meel lagu dhibay. Haddii darisku uu ku dhibana inaad ka dacwoon karto baabkaad u khuseeya, inaad ka dacwoon karto ood ka sheegan karto oo dhibkiisii uu ku geysto ummadda u sheegan karto oy bannaan tahay. Xadaثna Cali bn Cabdillaahi Almadini Abulxasan Sheikh Albukhaari, imaam ahli cilal watacdiil, qaala wuxuu uhi imaamkaas waa ninka imaamkii mashhuurkaad garanaysaan hadde. Xadaثna Sawa bnu Ciisa Alqurashi الZuhri Alqasaamna waa la yihahda, waa nin hiqo imaama. Xadaثana Maxamed Cajlaan Almadani xasan alxadiid qaala xadaثna abi abin wa Cajlaan mawla Faatima bint Cutba, laa ba'sa bihi, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rajulu, nin baa wuxuu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii jaaran yu'diinii, deris dhibaan leeyahay, deris baan aan deris la ahay dhiba, maxaan sameeyaa? Dhibkiisuna waa idan waa deriskoo la dacweynayo oo dowladda looga dacwoonayo, nabiga looga dacwoonayo. Qaalna wuxuu uhi: intaliq, orod, faakhrij mataacaka, alaabtaada iyo agabkaada iyo saamaankaada u soo bixi, ila ariiqi, dhulka jidka, waddada cafwa. Intaad tagto alaabta guriga kuu taalloo dhan, sariirahaadii, wixii ku yaalla, gogashaadii, maacuuntaadii bannaanka keen. Nin guurahaya oo caagud gashay ama guriga lagu galay iska dhig. Caagud ma taqaanaa? Habeenkii dukan jibadaydan gashay saxamaysa. Faakhrij mataacaka, alaabtaada u soo saar, ila ariiqi, waddada iyo waddada la maraya soo dhig, ummaddu ha arkeene. Fantalaqa, saxaabigaa tegey, faakhraja mataacahu, alaabtiisi iyo agabkiisii buu soo bixiyey. Faijtamaca annaasu calayhi, ummadda waddada maraysay baa la yaabto iskugu timid oo ku soo xoontay. Faqaaluu waxay dhaheen: maa sha'nuka, maxaa ku helow saa kuu galay ood u soo xayatay? Qaala wuxuu lii jaarun yu'diinii, deris baa i dhibay. Fadakartu lilnabiyi, baan nabigaan u sheegay. Faqaala subanu wuxuu yidhi: intaliq, orodoo, faakhrij mataacaka ila ariiq, alaabtada waxaad soo dhigtaa waddada, jidka soo dhig. Fajacaluu yaquuluun, waxay guda galeen muslimiinta markay arkeen dhibka ninka haysta iyo waxa lagu sameeyey: allaahuma alcanhu, allaahuma akhzih. Way habaareen: Ilaahay ha lacna ninka saa kuu galay, allahuma akhzi, allow hooji oo nin ayaan daran ka dhig. Bacdu riwaaya xadiidku uu leeyahy: allahuma akhrijhu, siduu kuu bixiyey asaguna allaha bixiyo, ha qaxo Ilahay idankii, guuraamadaga Allah ku rido. Guuraamadaga ma taqaana? Soomaali marka isku habaar guuraamadege waa ninkii bishiiba guri ka guurahaya aan fadhiisanayn. Allahuma alcana, allow lacnad, naxariista allow ka fogee, allahuma akhzi, allow hooji oo nin ayaan daran ka dhig, ama allahuma akhrijhu, guuraamadaga allow ku rid. Fabalagahu, arrinkaasaa ninkii gaadhay dhibahaya saxaabiga. Faataahu, waa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: irjic ilaa manzilik, gurigaada ku laaba, alaabtaada soo cesho, fawallahi laa uudiika, mar damba ku dhibi maayo, mar damba ku dhibi maayo. Xasan Albasri wuxuu ku odhan jiray: kaana arajulu fi ljaahiliyati yaquul, Wallahi laa yu'daa kalbu jaari fi ljaahiliya. Carab xataa qofka deriskooda ah eygiisa in la dhibo maysan ogolayn, eygiisa in la dhibo xataa way ka dhidhihi jireen. Idinkuna ayaga baa nafta u keenaysaan. Waa athar xasan saxiixa wey, fi makaarim alakhlaaq buu Ibn Abdunya ku sheegaa 232 bisanadin saxiix. Marka filjaahiliyati dhaqanka wanaagsanaa ee sida abaa la iska rabaa. Soomaalida waxay yidhahdaan qofkaad jeceshahay eygiisana waa la jeclaadaa. Magacaada ninka sheegta maqashaa loo jeedana way dhahaan. Magacaada ninka maqashaa loo raaca, wax kale iska daaya, wuu ku xurmeeyey qofka deriskaada agtaaduna qiimo ku leh. Waxaa kaloo xadiidkan ku jiro muhiima, deriska in laga dacwoon karo waa la gartay. Waxaa ku jira masale muhiim oo laisku hayo fiqiyaadka lagu dagaalamo baryahan dambo, mudaharaadku inuu bannaan yahay baa loo daliishada. Xadiidkan loo daliishanaya in la mudaharaadi karo. Ma tahay mise maaha? Saxaabigu muxuu sameeyey? Wuu mudaharaaday. Mudaharaadka yaa u fasaxay? Suubana calayhi salaatu wasalaam. Marka taana qaacida asalay gelaysaayo, shayga munkarka ah in af lagu dooriyo oo adin lagu dooriyo oo qalbiga laga naco, intaba nabiga inoo sheegay. Qaabka loo doorinayo, usluubka la isticmaalayo muxadad ma aha, taa ogaada. Shay munkaray dhibaataan ka sheeganayna, haddaan doonno mudaaharadayna, haddaan doonno idaacadahan ka hadlayna, haddaan doonno magaalo dhan baan gebagabaynayna, wax soconaya ma lahan leena. Yacni qaab usluubka munkarka loo radinayo ama loo bedelayo ama wax looga qabanayo usluub muxadada ma aha. Nabigu wuxuu ku yidhi afka iyo adinka iyo qalbigaa lagu yidhi, laakiin usluubka qaabka loo isticmaali, afka qaabkaan u isticmaali, adinka qaabkaan u isticmaali, sharcigu ma xadidin. Maxaa waa min muruunati shaaric. Afar shardin baa loo baahan yahay keliya in laga helo. Kow, inuu maslaxa xaqiijinayo, mafsado ka weyn oo inaan ka dhalanaynin, nas khaasa arrintaad samaynayso inuun ku tacalluqin oon diidanayn, qaacida kuliya inaana jebinayn. Afartan baa loo shardiyaa. Aya ficil kastood samaynayso asalkiisu waa bannaan yahay. Mudaaharaadku marka wax lagu diiday maba jiraba. Kanana asal Sheekh Cabdur baa u daliishaday hadda goor adabka markuu akhrinaya ka mise buluuqa ma xusuusto mise Abu Daawuudka wuu u daliishadaa. Wayna waa sax, daliil bannaanka yaallo wey. Muxuu saxaabigan sameeyey? Dhibku ku gaadhay wax kale kama qaban karee, nabigu ka mudaaharaad buu yidhi, wuuna ka mudaaharaaday. Mudaaharaadkana midhihiisa waa la helay, soo maa? Inaan xumaanta iyo dulmiga iyo dhibka lagugu samayna aan diidannahay oona raalli ka ah inaan muujinay, maxaa lagu diiday? Qolyaha Carbeed ee reer Sacuudiya shayaadiintan warkooda iska daaya iyo wadaadaha dabadhoonka u ah iyaguna ka gaalsan ku warkooda joojiye. Muslimka maanta adduunka lagu dhibayo ee la dhibaataynayo, waxa u yaraad u qaban karta waxaa weeye dhibkiisa inaad ka xunta inaad muujiso. Dhibka loo geysanayo inaad ka xunta inaad muujiso wax weyn waa hiilo. Soomaali waxay dhahan qosol hiiluu galaa, qosol hiiluu galaa. Idinkoo nin murmahaya oo ishaya, haddii markaan anigu caayana aad aamusto, markuu ii caayana aad u qososho, maxaan aaminayaa? Inaad u hiiliso. Qosol hiiluu galaabay dheheen, way og yihiin. Waa hiilo, mudaaharaadku waa hiilo iyo nusra lilmuslimiin mararka qaarkood. Afartaa shardun baa laga eegaya, wax lagu diida lama hayo. Waa ficil jaraa fii maxallin, maxaa lagu diiday? Asluhu waa aljawaaz. Falkaa muslimiintu ay samaynayaan, dhulka ay qulqulayaan, ayagoon hanti islaam baabi'inaynin, wax lagu diida lama hayo. Laa daliil walaa ijmaac ma jiro. Salafku ma samayn jirin. Munkarka qaabka loo radiyey ma muxadid ma ahaba, bidca shuqulba kuma la iyo sunna midna ma gasho. Waa usluub bashari ah oo qaab walbo wax loo qaban karaa furan. Asaaliibta sharcigu fasaxay baad rabtaa inaad nooga dhigtaan bidciyo sunna noo gelisaan, waa jahli. Iska ilaali jadiidiyada, nimankaa shayaadiinta warkooda iska ilaaliya, idin dhumana baasha iyada. Waxaa kaloo ku jira ninka saaxiibu munkarka ee saaxiibu kabiirada in la lacnadi karo caynan. Yaa samaynaya saxaabadii? Allahuma alcanhu lacnan mucayan baa ku jira. Jumhuur baa diidaale, walaa daliila cindahum, wax daliil ay hayaan ma jiro, waa warbadni iyo waxaan loo baahnayn. Sunnadu sidaasay tilmaantay, kutub saxiixan baad ku arkaysaan, lacnu mucayan baa tif ka ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alixtijaaj bilqadar tacliiq yar buu ka hadlo hawshaas inay bannaanan buu tilmaamay. Albaani baa tacliiq ku leh, aathaar buu sardiyey saxiixanka sunanka, kaasuu yidhi intaasa igu filan, wa cindana masiid, wa cindana masiid. Mar baa lasu faanaya ma ogta, mar baa lasu tookhi, maya waxba culays ma lehe. Mas'aladu waa asal weeye. Ibn Cabdilbar baa asagoo asal ka dhigay.
Lacnu ahli kabaa'ir inay saxan tahayba. Limaada? Sababka waa likabiiratihi baa annagu u lacnadaynaa, daahir amri baan ku wadaynaa. Ruuxa in la naari, inaan la naari alla u taallaa, laakiin annagu waa ridaynaa hawsha. Sabab lagu riday ruux buu la yimid. Waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno, haddaba annaga noo taala toobadiisu, inuu khayr ku dhinto allay u taallaa. Annagu lacana allahu saariqa shaariba alkhamri waa lacnadaynaa qiyaasan calaa shaarib alkhamri. Haddii la waayo nusuus kalabaa taallaba. Saxaabadaa samayn jiray, taabiciin baa samayn jiray, umaro khudbaynaysay lacnadi jireen markay khalad sameeyaan. War dambe oo ashacari ay keeneen baa lagu ta'auray oo ay ku asal ay leeyihiin madhabi ah oo ashcari oo bidci ay leeyihiin baa ummadda lagu aafeeyey oo loo yaqaano masalatu muwaafaat. Masalatu muwaafaat baa la yidhahdaa, waa masalo dhib badan, hadda kuma sii mashquuli maayo. Oo waxay leeyihiin Abubakar waaguu gaalkaa ee mushriga Ilahay baa jeclaa. Cumar markuu sanamka caabudahay wuxuu ahaa axad Ilaahay raalli ka yahay, Ilahay uu jecel yahay. Qof walba waxa uu ku xukuman yahaye wuxuu noqon doono ku khaatimadiisun baa la eegi. Xilligaad gaalnimada ku dhuflaynaysid mushrika tahay, haddaad gadaal ka islaami doonto oo tawxiid aad ku dhiman doonto, Rabbi sidaa uu og yahay, maa cinda Allaahi ba wax ku xidhan yahayo, hadduuba Ilahay ku jecel maanoo sanamka laata caabudaya hadduu Rabbi ku jecel yahay. Mar hadday sidaa tahay, qofka aan la ogeyn wuxuu ku dhiman doonee muslimka saaxiibu kabiirada ah lama lacnadi karo. Gaalkii baaba Ilaahay jeclaa xilliguu mushriga ahaa, maadaamuu dib ka islaami doono. Alaabtaas isku kaayo dhufteen, annaga waan fahmi weyne. Kaasaa ra'yu jumhuur la yidhi, meelay sal ku leedahay ma jiraan, iska ilaaliya. Lacnu mucayan hadduu dembi ku dhaco lacnad sharcigu ka ratibay waa lacnadi karaa. Haddii dembiga looga qiyaas qaatana waa qiyaas saxiixa weeye, qiyaas saxiixa bijamci alkabiira, bijamic alcilla. Marka fiqiyaad badan baa ku jira. Almuhim, dariskoo kaa sheegta wax ka xun ma jiro. Saniica nabigu uu sameeyey ee saxaabiga uu ku sameeyey, ninbuu yidhi samee lama arag. Wuxuu nabigu tusahayaa culayska ay leedahay deris lagu xadgudbay. Wax walbaa u furan, waa lagu lacnadi, waa lagu habaari. Saxaabigu markuu waa isgarto, nin fiican buu ahayo, wuxuu waan toobad keenay, guriga kusoo noqo, dib dambana umuusan dhimin. Xadaثna Caliy bnu Xakiim Alawdi ثiqة صالح qaala xadaثna Shariik bn Cabdillahi الNakhaci can Abi Camrin Nashiid baa magaciisa la yidhaha, Abi Camr Almimbahi Annakhaci waa majhuul bay sheegeen wadaadaha qaarkood. Markaan barayna sidaasaan doorka hore maray, laakiin sida hadda muuqanaysa ninkaa inuu iqo yahay weeye. Abi Camr Almimbahi Annakhaci ninka asaga ah Ibnu Maciin, riwaayada Ibnu Muxris su'aalaadkiisii hadda waa madbuuca, waad heli kartaa mujalladka labaad 127 waxaa ku yimid in la weydiiyey. Waxaan ku idhi buu ihi, qultu lahu xadatha Shariikun can Abi Camrin can Abi Camrin can Abi Juxayfata man hu? Shariik bn Cabdillahi Nakhaci Abi Camrigu wax ka wariyo ee ka sii wariya, yuu ka sii wariyaa can Abi Juxayfa ka warran baa idhi. Faqaala huwa shaykhun lahu, waa sheekh uu wax ka wariyey Shariik bn Cabdillahi Nakhaci. Qultu waxaan ku idhi kuufiyun, ma ree Kuufa mise waa ree Basra mise waa ree Xijaaz? Qaala nacam kuufiyun. Qultu lahu fahiqatun? Qaala nacam hiqatun, waa nin hiquu yidhi. Qultu xadaa canhu hayru Shariik, waxaan Shariik ahayn miyaa wax ka wariya? Qaala lam asmachu. Arday kaloo Shariik aan ka wax ka qaata ma ogin, laakiin ninku waa nin reer Kuufa oo hiqa ah. Tacdiilkaas waagaas ma aanan helin. Ayib, tacdiilka asaga ah lam yadkurhu asxaabu tahdiib, saaxibu tahdiibi walkamaali wa furuucihi maysan keenin. Saa darteed waxay ku xambaareen majhuul inuu yahay. Kutubu sitana wuxuu ku leeyahay xadiidkan iyo xadiid aynu ku maray Ibnu Maaja, labada xadiid basuu ku leeyahay. Can Abi Juxayfata Wahab bn Cabdillahi Suwaa'i, waa saxaabi jaliil ninka asagu saxaabi weeye, ama wadaadka taabiciga waa iqo insha Allah. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas shakaa rajulu, nin baa wuxuu u sheegtay linabiyi jaarahu, dariskiisa buu uga dacwooday. Xadiidkii hore u maqraatiga xadiid Abi Hurayra soo marteen soo maahay, kanna waa xadiidu Abi Juxayfata Wahab ibn Cabdillaah Assuwaa'i. Faqaala nabigu wuxuu uhi alayh slat ixmil mataacaka, alaabtaada la soo rar, soo qaad, fadachu, alaabta waxaad dhigtaa cala ariiqi, waddada la marahaye wadda maraha dhig. Faman mara bihi yalcanuhu, ninkii soo maraba ha lacnado, ha habaaro. Wallacnu cinda alcarab waa asabu, sabiga iyo shatmiga iyo habaarka waxoo dhan lacan baa la yidhahdaa, lacnad baa la yidhahdaa. Way habaarayaan, way caayayaan, way lacnadayaan. Fajacala wuxuu guda galay kullu man mara bihi, qof kastoo soo mara ninkii Muslimka alaabta bannaanka dhigtay ee ka sheeganaya ninka kale, yalcanuhu inuu lacnaday dariskii dhibaaga ahaa baa lacnaya. Fajaa'a ila nabi sal slam faqala wuxuuhi: maa laqiitu min annaas. Ninkii baa soo dacwooday. Maa laqiitu min annaasi ay shayun cadiimun laqiitu min annaas, wax weyn baa dadka maanta kala kulmay, arrin aan ummad qabsanin baanabaa la igu dhacday. Isaga baa dacwooday, isaga laga dacwooday ee laga mudaaharaaday ee laga ashtogooday baa wuxuu la yaabay sida loo lacnaday ama loo habaaray. Markaasuu nabigu u soo dacwooday. Maa laqiitu ay shayun cadiimun baan laqiitu min annaas, wax weyn baan dadka kala kulmo, habaar iyo aflagaadu wax laga dhaafay ma jir, nabi allow. Faqaala nabi wuxuu uhi: ina lacnat Allaahi fowqa lacnatihimba. Ma dadkaad la yaabtaa? Ilaahay lacnadiisaaba ka sarraysa tooda. Intaan ayagu ku lacnadin baa Rabbi ku lacnaday, leanna maxaa tahay? Deris xun oo dhibay deriskii islaamka. Ina lacnat Allahi, ilahay lacnadiisu ayaa fowqa lacnatihim, lacnadooda ka koraysaba. Uma qaala liladii shaka, nabigu wuxuu ku ninkii soo sheegtay, soo ashtakooday: kufiita, waa lagugu filaaday, bes hawshu waa dhammaatay. Halkaa mar hadday gaadhay oo u ogaaday dembigiisii oon facshiray oo kaararka laga gubay, gurigaada ku noq, mar dambe kuma dhibi doonee. Aw naxwahu, ama hadalka hadal la mid ayuu nabigu sheegay, kufiita iyo wixii la halmaala. Intaasaa kugu filan. Bazaar baa soo xadiidka soo saariya, Tabarani fi lkabiir, Ibn Wahab, Bayhaqi fi Shucab, xadiidka saxaahu Alxaakim, Xaakim baa saxiix yeelay. Wayashhadu lahu xadiidu Thawbaan, xadiid Thawbaan baana u markhaati ka iman doona, isaguna 127 ku iman doona. Waxaa kaloo u markhaati kii haddaan maraynay Abu Hurayre. Marka xadiidku waa xadiid sugan, waa asal fii qadiyati alishtikaa, in laga sheegto ruuxa, laga mudaaharado, dhibkiisa la muujiyo, bannaanka la geeyo, ummadda bal ka warqaba ninka xumaantiisa, ninkaas in la dhaleeceeyo, la cambaarayaa ku jirta meesha. Xadaana Makhlad ibnu Malik Abu Jacfar Alraazi, waa nin iqa ah. Qaala xadaana Abu Zuhayr Cabdiraxmaan ibnu Maqra, marna waynu soo maraynay in Abu Zuhayr la yidhaahdo. Ayib, waana la mutaabiceeyo, nin la Yacla ibnu Cubayd ayaa mutaabiciyay Atanaafisi cinda Cabdi bni Xumayd 1130 raqamka ah. Sidoo kale waxaa mutaabiciyey Ziyaad ibn Cabdillahi Albakaa'i cinda Albazaar. Qaala wuxuu yihi Abu Zuhayr Cabdiraxmaan ibn Maqra, wuxuu yidhi: xadaana Alfadl yacni ibnu Bashir. Fadl ibnu Bashir waa nin mukhtalafun fiihi ah, Abu Bakr Almadani baa loo yaqaana, Abu Bakr Almadani ayaa loo yaqaana. Abu Xaatim Alraazi wuxuu laysa bilqawiy yuktabu xadiiuhu, nin sidaa usii tabar badan maa xadiiska, laakiin waa la qori. Ninkuu ku dhaho Abu Xaatim Alraazi yuktabu xadiiuhu waa nin culus, la soco, ila waa jarax, isagu jarax weeye. Abu Zurcat Araazi wuxuu yihi fiihi liin, dacfi baa ku jira ayuu yidhi. Ibnu Maciin ikhtalafa fiihi qowluhu, marna wuu tawhiiqiyey, marna wuu tadciifiyaa. Laakiin Bazaar wuxuu yidhi saalix lxadiid, saalix lxadiid. Markuu xadiidkan warinay iyo xadiid lamida wuxuu yidhi saalix lxadiid. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku sheegay fi Thiqaat. Tawhiiqaas Abubakr Albazaar oo saalixu xadiidka kuma imanin fi kutubi fi Tahdiib alkamaali wa furuucihi mutlaqan kuma imanin. Ibnu Xibbaanna fi Thiqaat buu ku sheegay. Wadalka loo jeeday Alcijlina wuxuu laa ba'sa bihi, Axmed Saalix Alcijli. Marka ninkaas waa nin saduuqa sida raajixa ah. Qaala wuxuu yihi Alfadl Bashar Abu Bakr Almadani: samictu Jaabiran. Axaadiis badan oo dhowr iyo tobana ayuu Jaabir wax ka wariyaa maca culuwi tabaqati. Yaquul asagoo laan maqlay: jaءa rajul, nin baa yimid ila nabi subanahu alayh salaatu wasalaam, yastacdiihi, asagoo ka sheeganaya ee yashtaki, yastacdi macnaheedu waa maxay? Yastacdiihi, asagoo xadgudub ka sheeganaya inuu ku xadgudbo dariskiisi. Ayib, waa shakwa alcudwaan min alghayr, in lagugu xadgudbo inaad sheegato, qof kale kugu xadgudboba isticdaaga la yidhahdaa. Jaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi suubanaha yimid calayhi salaatu, yastacdiihi, asagoo oga sheeganaya, oga dacwoonaya, calaa jaari, dariskiisi xadgudub u geystay. Fa bayna huwa qaacidun, xilliguu nabigu fadhiyo, bayna arukni, tiirkii masaajidkii Madiino, iyo walmuqaami, mixraabka in lagu fasiraa sax ah. Doorka hore waxaa ku fasiray, waxaan la aadnaa rukni oo arukn alyamaani ama Xajar Aswadka iyo maqaamu Ibraahim, laakiin riwaayaat kale xadiidu Anas iyo xadiidu Maxamed Maslama iyo xadiid Ibni Cabaas ayaa caddeeyey qisadu inay ka dhacday Madiine ay ka dhacday. Marka ruknigu waxaad ku fasiraysaa marka ayada uun tiir tiirarka masaajidka ka mida, muqaamkuna waa maqaamka nabigu istaagaya mixraabkii ama meeshuu ku khudbaynaya ah. Fa bayna xilli huwa qaacid, nabigu uu fadhiyo, bayna rukni, tiirka masaajidka, iyo walmuqaami, mixraabka, id aqbala, waxaa soo qaabilay annabi, nabigaa soo qaabilay, iyo wa ra'aahu rajul, nabigaa soo jeestay.
Ninka fadhiisanaya marka waxaa weeye laga yaabaa ninka fadhiya inuu ninkii soo dacwooday yahay baa dhici karta riwaayadu sida hadda ka muuqata. Idaa aqbala nabi, nabiga waa soo qaabiloo soo dhaqaaqay oo wejiga soo siiyey saxaabigii fadhiyey. Wa ra'aahu rajul, ninkii baa nabiga indhaha bab ku siiyey. Wahwa subanuhuna muqaawimun, uu ka hor jeedo ama uu garab taagan. Muqaawimku waa markaad ruuxa isgarab taagantihiin, isbarbar taagantihiin ama iska soo horjeedaan oo labada weji isfiirinayaan baa muqaawimka la yidhaha. Wahuwa muqaawimu rajulan, asagoo nin ka horjeeda nabiga ama la siman, calayhi hiyaabun biyaad, ninkaasi nabiga ka soo horjeeda ama nabigu uu la hadlayo dhar cadcad baa yaa saaran uu qabaa, cinda almuqaami, mimbarka agtiisa, xaytu yusalluuna, meeshay ku tukadaan, cala aljanaa'is, janaasada ay ku tukadaan. Meesha janaasada marka la keen la dhigi jiray masaajidka Nabi Maxamed, waageedan Baqiic baa loo wareejiyey, ayayba taageen nabiga nin baa isatay. Ninkaa la taga waa Jibriil calayhi salaatu wasalam, waa gaari doonaa. Ninkii baa arkay nabiga uga dacwoonayey. Faaqbala الnabiyu sal faqaala: biabi anta waummi ya rasuul Allah, man الrajul aladii ra'aytu macaka muqaawimaka calayhi hiyaabun biid? Idan ninkiiba markuu nabigu soo dhaqaaqay ee ninkii uu ku soo dhowaaday buu istaago nabiga la hadlaaya. Faaqbala nabi, nabigaa soo istaagay oo soo aaday xaggu wadaadku fadhiyey, soo dacwoonayey. Faqaala, ninka wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuul Allah, hooyaday aabbahaba Allah kugu furtee oo meeshii dhib kaaga dhici lahaa adugu ayaga ha ku dhacee. Waa hadal xurmayn oo qadarinoo weyneyna wey, ruuxaad jeceshahay baa la yidhahdaa cinda alcarab. Wuxuu yidhi: man irajulu, ninku yuu ahaa, alladii ninkaasoo ra'aytu aan arkay, macaka la jirankaada aan arkay, muqaawimaka asagoo kula taagan, calayhi dushiisa ay tahay hiyaaban biid, dhar cadcad asagoo qaba. Ninka dharka cad qabay ee kula taagnaa ee arkahayay intaan ku sugay caawo dhan, nabi Allow, muxuu ah? Marka hawshaa hore waxaa weeye jaaa rajul inuu yastacdihi calaa jaarihi, waa soo bixii hore uu soo baxay weeye, weli muusan dacwoonin, weli wax ma sheegin. Wuu soo baxay, nabiguu soo aaday. Markuu nabigu soo aaday wuxuu arkay nabigu oo ninkan la hadlaaya. Meel buu fadhiisto, nabiguu sugay. Markuu nabigu soo dhammaystay, ninkii kala dhammaadeen, nabigu soo dhaqaaqay, ninkiibuu u yimid. Ninkaa markaa nabigu dhibku u sheegtay, wuxuu arkana u sheegay. Xadiidku waa sidaa marka duruqdiisa la ururiyo. Nabigu wuxuu yidhi: awaqad ra'aytu, miyaad aragtay? Jibriil buu ahaaye, ma waad arkaysa ninkii ila taagnaaye inta aan la hadlaayey? Qaala: nacam, nabi Alla, waa arkaaye buuri. Qaala nabi wuxuu: ra'ayta khayran kaiiran, khayr badan baad aragta caawa. Haddaa Jibriil ba ishaadu ay qabatay, khayr baad la kulantay, ishaadu ha doogsato. Daaka Jibriilu, ninkaa Jibriil buu calayhi salaatu wasalaam, rasuulu rabbi, rabbiga rasuulku uu soo diray buu ahaa. Maa zaala, muusan ka zuulin, yuusiinii biljaari, deriska inuu ii dardaarmo in laga dadaalo la ogaado, xataa danantu, ilaan maleeyey, annahu Jibriil jaacilun lahu, inuu u samaynayo, miiraahan, dhaxal. Aad buu igala hadlay ilaan u qaatay inuu leeyahay derisku dhaxal xataa inuu qaato. Marka riwaaya xadiidku le waxaa ku: amaa inaka low sallamta calayhi laradda calayk. Waad fududaatay markaad aragtay ninkii ila taagan, intaad noo timaaddo maxaad u salaami weyday? Salaanta Jibriil ha kaa qaadee oo marka adduunyaaba kuu kufilayd, markaa iyadaa adduunkaad ku barakoobi la baycaw. Nin nabi malaa'ig salaanto salaanta ka qaaday, hawshiisa waa diyaar. Marka nabigu ku xanuunsaday: war haddaad aragtay maxaad inaad arkaynin baan mooday, maxaad u salaami weyday? Ama inaka low sallamta calayhi laradda calayka asalaam. Markaasuu nabigu riwaaya xadiidka qayb kale wuxuu ku yidhi, wuxuu ii sheegay Jibriil inaad ka mid tahay 80-ka, anta min athamaaniin, 80-kaad ku jirtaa. Markaasa waxaan ku nabi Allow, yani Jibriil waxaan ku yidhi: man hum? Dagaal baa dhici doona mar dhow, saxaabadu way kaa carari doonaan, 80-na kugu soo hari doonto ku jira wadaadkan taagana ku sugahaya buu u sheegay Jibriil. Xogta uu haya isagu, howloo dhan buu la socdaa, wixii Rabbi u sheegay way adogow. Ninkaa ku sugahaya hadduuna salaamu yidhi, waan salaamna waan ka qaadi lahayd, laakiin nama salaamin, waan iskaga tegay. Waxaad u sheegtaa laakiin inuu 80 nin ku jiro kuu sabri doonta, maalin lagaa kala carari doono. 80 ku soo hadhay buu ku jira. Ma dagaalkii Uxud ku soo hadhayba? Dagaal kaloo saxaaba nabiga ka carari ma garanayne, mise waa kii Xunayn? Ayib, sayiduna ha noqote, waxaa weeye xadiidku macnahaasa ku jira. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, wasawaab annahu xasanu lisnaad. Xasanu lisnaad shawaahid buu leeyahay fara badan. Shawaahidda waxaa ka mid a xadiiu Anas, waxaa ka mid a xadiiu Ibn Cabaas, waxaa ka mid a xadiiu Maxamed Maslama ka mid ah. Ayib, wadaadka marka aan soo marrayna waxba laguma celin kara hawshiisu, maxaa yeele waa nin culus weeye, waan ka soo hadalnay. Xadiidku duruqda uu leeyahay buu saxiix ku yahay, yuu saxiix ku yahay. Ninkii la odhan jiray saxbi Anas Isaari baxdi dheer uu ku leeyahay xadiidku wuu takhriijiyey inuu taxsiiniya.
Shawaahiddu kale cinda Axmed iyo Khalaa'iqi baa ku filan, min xadiidi rajul min alansaar baa ku filan. Waxaad ka muraajacayn kartaa Anis Saari fi takhriij alaxaadiis alwaarida fi Fatx Albaari, mujalladka koobaad, safxada 90aad, baxdi dheer baa ku jira. Jamiic alaxaadiid fi lbaab buu takhriijiyaa ee xadiidka umkaraati kacaysa. Xadiidkuna waa xasan buu yidhi, sidaasaana sax ah. Ayib, wixii hore waa ka noqod. Baabu man adaa jaarahu xataa yakhruja. Wuxuu baab yahay deriskiisa ninka dhiba dembiga uu leeyahay ilaa derisku uu baxay oo guuray. Deriskaas marba hadduu kaa carro, kaa guura, ahlu naar baa tahay. Xadaثna Cisaam ibnu Khaalid Alximsi qaala xadaثna Arطa'a ibnu Mundir Alximsi Alalhani, iqaة faqiih. Samictu yacni Abaa Caamir Alximsi, Cabdullahi ibnu Ghaabir baa la yihahdaa magaciisa, asna waa Ximsi, Cabdullahi ibnu Ghaabir Alximsi. Qaala wuxuu uhi Cabdullahi ibnu Ghaabir Alximsi waa nin laisku hayo hawshiisa oo marka inuu iqa yahay baa raajixa. Abaa Caamir Alximsi inuu iqa yahay baa raajixa. Almuqri qaala wuxuu uhi wadaadka asaguna kaana Thawbaan yaquul, Thawbaan mawla Thawbaan ibnu Bujdud mawla rasul sal slam yaquul. Thawbaan waa ninuu nabigu xiray alayhi salaam, ishtaraahu nabiyu uma actaqah, isagoo addoona yuu nabigu soo gatay, kadibna wuu xoreeyey. Waa nin carbeed xakami bu ah, wuxuu ka soo jeedaa firkii iyo warasadii Xakam ibnu Sacd ibnu Ximyar Alximyari buu ka soo jeedaa. Nabigaa iibsaday oo xoreeyey, ilaa an maatana wuu u khidmaynayay. Intuu nabigu noolaana nabigu gacanyaro u ahaa, wuu adeegi jiray, wuu u khidmayn jiray. Weligiina nabiga kama tegin khidmadiisa ilaa uu nabigu ka xijaabto, nabigu ka geeriyooday. Markuu nabigu geeriyoodayna waagi dambe wuxuu u wareegay Xims buu u wareegay, Shaam Ramluu deganaan jiray, meesha Falastiin Yuhuuddu haysato, Ramalla. Waagi dambe Ramla wuu ka wareegay, Xims buu u wareegay. Wa maata biha baa la sheegay, iyadoo ku dhintay. Wadaadana waxay dhaheen Bayt Almaqdis buu ku dhintay kuna xabaalan yahay. 54-tii hijrada, 53-dii, 55-ta waa la sheegaa. Nabi Maxamed wuxuu ka wariyaa 123 xadiid Thawbaan mawla rasuulillah, 128 xadiid. Muslim baa 10 xadiid ka wariya saxiixaynka. Bukhaari riwaayo kuma laha saan filayo, ama sunanka waa ku leeyahay. Xadiidka caanka ee taqaan ninka warin jira weeye, yuushiku an tadaaca calaykum alumamu kama tadaaca alakalatu ilaa qascata, waad garanaysa ninka warin jira weeye. Marka waa mawla rasuulillah, jabal weeye. Maalin baan u Nabi Maxamed oo alayh salaam ducaynayo, Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen iyo intuu mara ku daday u ducaynay. Markaas nabi Allow, anugu miyaan aalubeytka ka tirsanayn? Ducada maad igu dirtay? Aalubeytka waad ka tirsan tahay, ducadana waan kugu dari. Maa lam taqum calaa baabi suddatin walam tas'al amiira, haddaadan albaab ka talinin oo amiir aadan noqonin oona lagu arag adoo ka soo jeeda meel sar ummadda laga maamulaya, albaabka taaganoo oday iska dhiga aan lagu arag, bini aadamna aadan wax weydiisanin, amiir aadan baryin. Nabi Alla waa ballan buuri, ducada igu dar, ducada bay igu daran, way ii duceeyey. Waaga dambe nabiga maalin wuxuu yidhi, yaa ii ballanqaadaya inuun aadama waxba weydiisanin oon janno u ballanqaadaa? Fartuu taagtay saxaabo fadhida. Nabi Allow, anigaa anaa kuu ballanqaaday intaan noolahay inaanan bini aadam waxba weydiisanin, anna jannaan kuu ballanqaaday buuri. Ilaa uu ka dhimanayo weligii aadan waxba weydiisan. Asagoo riti saaran oo socda ba ushu ka dhacaysaa, ritigu fadhiisin, wuu soo dhulku teg, ushuu soo qaadanaya, urusha ii soo dhiiba, weligii ma dhihin. Ballantii nabigu uu ka qaaday buu oofiyey, fawajabat lahu ljanna. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, way ogtii ninka asaga ah. Wuxuu ihi saxaabiga, kaana yaquul, wuxuu odhan jiray, maa min rajulayn, laba nin ma jiraan, laba ruuxoo muslimiin baa loo jeedaa, labku waa laskaga halqabsadaa. Maa min rajulayn yatasaaramaani isgoynaya, yataqaatacaan, yatasaaramaani isgoynaya, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan kala dhimanaya, oo fa yahliku axaduhum, midkood uu geeriyoodo, famaataa ay ku dhintaan, wahumaa calaa dalika min almusaarama, famaataa ay dhintaan, wahumaa ayaguna calaa dalika arrinka ay ku sugan yihiinoo meel muqaataca, isgoyntaas, isgoynta ay ku sugan yihiin, ilaa halakaa jamiican, wada jir bay u halaagsamayaan. Midkood hadduu hor dhintana wuu halaagsamay, hadday wada dhintaanna waa isla halaagsameen. Idan deriska kala dhintay iyo saaxiibada kala dhintay iyo adduunyo isku haya, hawshaa waa inay iska ilaaliyaan. Ayib, wamaa min jaarin, deris ma jiro, deris ma jiro, yadlimu jaarahu, deriskiisa dulmahaya, deris ma jiro deriskiisa dulmay, Wayaqharuhu ama qasbahaya, dirqinaya oo wuxuu rabin ku qasbahaya. Dariskaadi baad dulmisay, wuxuusan waxaan u cunina waad marisay. Qahri waa maxay? Waa in awood laguu sheegto, lagu muqiiniyo, fartaa taagto, waliba bangaani baan ku geyna waryaa lagu yidhaahdo, ood goojiso, lagaa adkaado. Wamaa min jaarin, daris ma jiro, yadlimu jaarahu, dariskiisa dhibahaya ama dulmahaya, wayaqharuhu ama qasbahaya oo dirqinaya, wuxuusan rabin marinaya, xataa yaxmilahu, ilaa uu ku xambaaro, daalika arrinkaas yuu ku xambaaraya, dariskii baa ku xambaaraya hawsha, calaa an yakhruja, inuu ka baxo, min manzili, gurigii. Dulmigaad u geysanaysa iyo xumayntii iyo cadaadintii iyo dirqintii waxay ku kalliftay inuu kaa guuraba, kaa cararaba. Ilaa halaka, waad halaagsantay. Dariska hadduu xumaan dartaada guriga oga guuro, uu kaa fogaado, ahlu naar baa tahay wey. Saxiixu lisnaadi mawquufun sanadan wa marfuucun xukman wey. Xadiidkan maa maxay? Waa xadiid marfuucun xukman, laa yuqaalu bilra'yi wala bilijtihaad. Nabi Maxamed uu ka xiganaya calayhi salatu wasalaam, dariska isgooya ama isdulma, kii dulamka waday baa ahlu naar ah, haddaan kaaga guurana kaba sii daran. Wadaadkaas marka Abu Caamir Alximsina waa nin iqa sida raajixa ah, iska dacfiga la sheegay lagu sheegay ma sii tabar badno. Wallahu subxana wa tacala aclam.